Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Soo dhadhawaada, qof walbana hanoo sii sheergarayso adinkoo mahadsan. Soo dhadhawaada, fiidnimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Noo sheergareeya adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar kale. Soo dhadhawaada. Heestaa nala dhegeysta adinkoo mahadsan. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada. Muna qurux. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta.
Waayaha cusub, waayaha cusub, wixii cusub caalamkaa jecel. Soo dhadhawaada. Haye, waayaha cusub. Saas waaye, waayaha cusub. Shiina Akhyaar, Falis, waa idin wada salaamay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaama. Waayaha cusub yaa Shiina Akhyaar iyo Falis, aad baan idin salaamayaa. Dadka mar walba u istaagan midnimada Soomaaliyeed waa fanaaniin waayaha cusub, waxyaabo fara badan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Waa u mahad celinaynaa annagoo aad iyo aad heestooda aan looga dhargaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa idin wada salaamayaa idil ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waad ogtihiin mar walbaba waxaan u taagannahay waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay waa in Soomaaliya ay dhibaatada ay ka baxdo. Anoo aad iyo aad idin salaamaya gabdhahayga qaaliga ah, gabdhaheena Soomaaliyeed ee qaaliga ah, gabdhaheena Soomaaliyeed ee halgamayaalka ah, iyo weliba wiilasheena Soomaaliyeed ee mar walbaba kartida iyo hufnaanta ay ku dheehan tahay. Dhammaantiin anoo idin wada salaamaya oo aan leeyahay mar walbaba waxaad u taagan tihiin in aad ubadkaad dhasheen sida dalkoodoo nabad ay dib ugu laaban lahaayeen. Marka aan dhahno intayna qurba joogta ah iyo inta dalka joogtaba, hooyo walboo Soomaaliyeed oo dalka joogta ama dibadda joogta mar walba waxay isha ku haysaa sida dalkii uu horumar u gaari lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa ee habeen iyo maalin u taagan Soomaalinimada iyo inay Soomaaliya hore u socoto, in Soomaaliya ay gacmaha isqabsato, in Soomaaliya gogol nabadeed loo dhigo, in midnimada Soomaaliyeed ay shaqayso, in laga gudbo anaa amiir anta amiir, in laga gudbo keligii taliyanimo, in laga gudbo xoog military oo lasu isticmaalo. Xoog military waa dhammaaday. Waxaa hadda taagan dowlad dhexe iyo dowlado hoostaga ee federaal ah. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in laga gudbo keligii taliyanimadii iyo ana amiir iyo anta amiir ma jirto. Waa in aan miiska la wada fadhiisto. Mar walbana waa kusoo celceliyaa. Annagu dowlad hore ee military ee ummadda Soomaaliyeed aysan hadli jirin ayaa soo jirtay. Burburka markuu dhacay, sidii loo dagaalamayo, loo dhibaatoonayay, dowladda military waa laga guulaystay. Dowladda military haddii laga guulaystay, waxaan u gudubnay dowlad dhexe iyo dowlado hoostaga. Federaalism baan qaadanay, in cid walbaba deegaankeeda ay nabadaysato. Taasna waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa dowlad goboleedka Puntland ee marka ugu horreysay is nabadaysay ee samaysatay dowlad goboleed oo aan Soomaaliya ka go'in ee taagan midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Puntland mar walba waa u mahad celinaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa in ay yidhaahdeen qof walba ama xaafad walbaba bal ha ismaamusho, maadaama waagi hore lalahaa wax walbaba loo doonin jiray dowladda dhexe oo gobolladii ay aad iyo aad u dhibaataysnaayeen, laakiin maanta dhibaatadii laga baxay. Marka waxaan leenahay federaalismka annagoo dhehayna dhib buu nagu yahay. Marka ugu horreysay reer Puntland waxay yidhahdeen war federaalka wuxuu noqonayaa in aad deegaankaada mar walbaba aad horumar gaarsiisato, dowladda dhexe waxaad xaq ugu leedahaa aad ka heli karto. Marka waa uga mahad celinaynaa. Dowlad goboleedka ku daysatay ee ayadan is abaabusha waxay ahayd dowlad goboleedka aan ka soo jeedo ee Galmudug State, ee ayadana 14 sano ay u dhammaatay, meesha ay Puntland 98kii ay ka asaasmatay. Dowlad goboleedka ku xigtana waxay ahayd dowlad goboleedka Galmudug, oo ayadana ilaa iyo Galmudug markaan leenahay waa ilaa iyo maxay ahaatay labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Waxaan leenahay Hirsha waxay kusoo xigtay Jubbaland. Jubbaland ayadana saas camal loo aasaasay. Waxaa la aasaasay Koonfur Galbeed, waxaa la aasaasay Hirshabeelle. Haddana waxaa noo dhiman inaan Banaadir State ayadana la sameeyo.
Haddii ay baraalli ka dhigo, maadaama dalku uu federaalism yahay, 18-kii gobol, gobolladii waqooyi markii ay yidhaahdeen ictiraaf baan rabnaa ama Somaliland, qaybo kamidana ay yidhaahdeen Soomaalinimo ayaan rabnaa oo waxaan u taagannahay waa in ay Soomaaliya mid ahaato. Walaalo kalena ay yidhaahdeen annagu ictiraaf baan rabnaa, inaan go'naan rabnaa. Walaalihii ictiraafka rabana wadahadal ayay Soomaaliya la gelaysaa insha Allah dowladda imaan doonta. Walaalaha kale ee u taagan soomaalinimadana, Sool iyo Sanaag, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ee mar walba u dhimanaya calanka buluugga ah ama doonaya soomaalinimada. Sool iyo Sanaag halkan baan ka salaamayaa. Khaatumo State iyo Maakhir State labaduba waa salaamayaa. Caawa waxaa halkan marti noogu ah, maasha Allah, xildhibaan ex xildhibaan ahaa, Xildhibaan Cabdibarre Jibriil, oo xildhibaan ex xildhibaan ahaa xilligii dowladdii Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, haddana u taagan xilka xildhibaannimo ee haddana musharax u ah. Annagoo xildhibaan ama ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil aan ku naqaanay karti iyo hufnaan iyo inuu wax uu xaq u leeyahay uu miiska soo saarto, ama dowlad goboleedka uu xildhibaanka u noqonayo ee Puntland uu mar walbaba dhihi jiray ama ku adkeyn jiray: annagu haddaan Puntland nahay, dowladda dhexe waxaan xaq u leenahay waa inaan helno. Waa nin ay ku dhaartaan bulshada Puntland ama shacabka Puntland, oon halkan asagana aan ka salaami doono, asaga oo aan su'aalo yar yar oo kooban aan waraysan doono. Waxaana loo baahan yahay maanta qof walba oo Soomaaliyeed ee isbeddel keenaysa ama xildhibaannimo u tartamaysa in aan ku dhiirigelino, maadaama xildhibaanada qaar ay 30 sano iska fadhiyaan ama 20 sano ay fadhiyaan. Xildhibaanku waxaa loo baahan yahay inuu isbeddel sameeyo. Xildhibaan walba waa in markiisii oo u ogolaado jufadiisa qabiilka uu ku matalayo in cid kale ay la imaadaan. Marka ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil 4 sano ayuu bareeg qaatay oo qof kaloo beeshiisa ay ku matalaysay. Maantana isagii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi hadda wuxuu waa qor isku dhiib. Marka waa uga mahad celinaynaa xildhibaankeenii hore, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, oo hadda aan su'aalo yar oo kooban aan wareysan doono. Iyo weliba waad ogtihiin guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ee dhinacay u socota aan la aqoonin, oo ummadda dhan ay ku dhacday ila meerayso, taasna ay tahay tala la'aanta iyo maxay aheeto sida ay dowladda dhexe ay ummadda ula macaamilayso ama dowlad goboleedyada ula dhaqmayso. Ilaa iyo hadda ayaa dhinac loo jiheey la la'yahay, ayadoo intaas laga hoos raadinayo muddo kororsi, muddo kororsi ayaa laga hoos raadinaya. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay in dowladdan ay noqoto dowladdii ugu xumayd. Dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd hal sano ka hor ayaa la ogaa doorashada loo dareerayo, doorashada la aadayo hal sano ka hor ayaa la ogaa. Waxa ayaan darro ah dowladdan ilaa iyo hadda in aysan waxba miis u saarnayn, ay dadkii oo dhan ay maskaxdoodii wareerisay. Marka waa ku xunnahay in qofka markuu mas'uul noqonayo oo waddan madaxweyne u noqonayo, waxaa loo baahan yahay haa iyo maya inuu kala dhihi karo, haa iyo maya inuu kala dhihi karo. Laakiin maanto dhan sida geed macsar saas in laysaga daba wareegto ma ay habboona. Sida aan uga jeedno Farmaajo, Farmaajo waa ila meerayso, saasna dowlad iyo soomaalinimo iyo ummad laguma hogaamiyo. Qofka hoggaaminaya shacab Soomaaliyeed waa inuu hilibka kala goyn karo, waa inuu dhihi karo saan iyo saan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa socota ila meerayso oo halahaas laga raadinayo, aan kororsado timeka ama waqti aan ku darsado, laakiin ma suuroobayso. Kursiga Farmaajo musharaxiin baa u taagan, musharaxiin ayaa u taagan oo raba inay u tartamaan. Marka hal maalina laguma dari karo, nus maalmeedna laguma dari karo. Waxaana loo baahan yahay Farmaajo inuu miiska saaro, hadduu musharax yahayna ha iscaddeeyo, sida ay raggan ay bannaanka usoo dhigteen musharaxnimadooda inuu usoo dhigayo. Hadda waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa mar walbaba sida aad soomaalinimada ugu taagan tihiin, sida aad wanaagga ugu taagan tihiin, sida aan mar walbaba aan u difaacanayno dalkeenna hooyo. Wixii qaladan aan sheegi karno miiska aan saari karno, laakiin in aan micnihii aan qaladka la sheegin annagay dhibaato noo tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo inta gadaal naga daawo doonta. Waxaan idin leeyahay mar kale fiidnimo wanaagsan, soo dhawaada. Haddana waxaan aan nagu soo xiri doonaa musharaxa xildhibaan ee u sharaxan baarlamaanka 11aad, ex xildhibaanna ahaa, Cabdi Barre Jibriil, oo asagana aan kusoo dhaweyn doono. Nala soo dhaweeya si aan xildhibaanka aan bal xoogaa su'aalo iyo bal fikirkiisa aan u wareysano. Adinku aad u mahadsan.
Xoogaa waxaan kaga hormarin doonaa
Waan kala hadli jiray dhacdooyinka dalka iyo meesha dalka aan maanta sii daynayo.
Hal mar bal ila dhegaysta xildhibaanka musharax.
Waxay ka mid tahay warbixinihii xasaasiga ahaa oo aan sii dayn jiray oo aan kala hadli jiray dhacdooyinka dalka iyo meesha dalka loo hogaaminayo iyo hoggaan xumada dalka ku habsatay. Marka waxaan rabaa arrin sir oo xasaasi arrintii Dhuusamareeb ka dhacday inaan maantay ummadda u soo bandhigo oo runtii uu ila wadaagay mas'uuliyiintii shirkan ka qayb gashay nin ka mida oo codsaday inaan magaciisa la carabaabin. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay arrimuhu maanta ii dhiibay. Shirkii 15-kii markii Dhuusamareeb la isugu tegay, yaamiinkii cashacasha iska ahayd, maalintii 16-ka ahayd wuu noo yeeray, madaxweynaha noo yeeray, yiri Farmaajo waa kulannay, sheekaan iska sheekaysana iyo kaftan. Kabacdi wixii iga baxa Waaruu la hadlay. Waara markuu la hadlayna wuxuu yiri: "Waarow, ma garowsan tahay wixii aan kuu geeyey Baydhabo, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, Cali Cosoble oo meesha joogay inaan xoog uga qaaday, 3 milyan inaan kugu bixiyey oo adigu aad ku soo baxday, ma garowsan tahay? Sidee marka aad igu arrintaa igu samaynaysaa oo aad rag kale iga raacday? Miyaad abaal lahayn? Nin qawla miyaad ahayn? Haddana doorashadaadan waa kuu gacan siinayaa," buu yidhi. "Niyow, taageer oo nimankaa ka soo har." Saasaa Waarana horta uga soo haray oo uu ka ballan qaaday. 17-kii maalintay ahayd oo 18-ka habeennimada soo gelaysay, waxa wuxuu u yeeray nimankan saddexdaa oo loo yaqaan lafaha ilmo gareen, Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cabdiciis Lafta Gareen. Shirkii markii la galay wuu abaal sheegtay. Lafta Gareen buu hadalka ku hormarshay. Wuxuu yidhi: "Cabdiciis Lafta Gareenow, artinimo maad iimaad xeerin," buu yidhi. "Kow, asxaan aan kuu sameeyey iimaad xeerin, niman ila dagaalsan baad iga raacday. War miyaada garowsanayn? Horta ma garowsanta in arti ku ahay? Miyaad labo, miyaada garowsanayn dhiig inaan Baydhaba kuu geeyey oo kursigaas ku fadhiday dhiig ku daatay, xildhibaanadii Koonfur Galbeed Xamar aan keenay oo dhaqaale loo qaybiyey, adiga 6 milyan oo kaasha farta aan kaa saaray, Itoobiyaanka aan amray ciddii madaxa kor qaada oo tirlaaba qaada madaxa in laga toogto, aad og tahay dadka ku dhintay iyo dhiig kusoo daatay aad og tahay, iyo saad maanta kusoo baxday? Ninkii UN-ta oo qaylinayay oo warqadda naga qoray oo dacwoonayay, asagiina waa ceyrshay. Sababtaan u ceyrshana waxay ahayd kiiska inaan la dabagelin, anigana wax la ii raacan, adigana aan wax lagu raacan. Ninkii kula tartamayay waan soo xiray, xabsi buu hadda ku jiraa. Haddaana soo xirin kursigu kaa qaadi lahaa. Maanta haddaan soo dayana daqiiq bay dhima fadhiyeysa. War abaalkaasaan kugu leeyahay, abaalkaa gud. Qoorqoorow, adaa soo haray, adna sidoo kale kursi dhiigaad ku fadhidaa. Lacag baan kugu baxshay, 8 milyan baa adiga kugu baxshay. Soo saaridaadii iyo xildhibaanada lacag siintoodii 8 milyan baa ku baxday. Rag aqoon lahoo ka karti badan oo muxuu ahaa aniga ila dagaalsanaa baa kula tartamahayay oo xisbiya dabada ku wateen. Kadib banaankaan dhiga, lacagtaasaan kugu baxshay. Raggii Dhuusamareeb kula joogay oo wadaadada ahaa oo kaa awood badnaa, ciidan baan inta keenay baa xabad lagala daalay oo waataan amray aad ogeed inaan nimankaa mada fadhiyaysaan meesha ka saar oo amarkaa aan ku baxshay. War dhiiggaasa labadiinu ku fadhidaan oo maantay haddii Soomaali maanta igu dacweyso aan ku ahay criminal ku dembiile aan ku ahay. See marka iga harteen? See marka nimanka iga helisee? Cumar Finishow, intaasoo dhan oo reerkiinaa kula tartamaysay oo aqoon-yahan leh oo waaye arag leh oo dhaqaale haysatay oo profesorina oo araji ii keensatay oo inta la yiri war Cumar Finish ha dooranin, arjigiisa ha qabanin, war roor buu ahaan jiray, wuu kula dagaalamaya, dhagahaasa inta ka furtaan kusoo saaro. War see muxuu ahaa dhibaatada iigu samaynaysaan? See labadan iiga raacaysaan Puntland iyo Jubbaland? Markaasaa waxaa ninkii yiri Cumar Finish baa hadle, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, garbaad noogu leedahay inaad ereygaana tira. Haddaan fahmi weynay inaadna fahansiisid xaq baad u leedahay. War hadda odaga ka garbax." Waxaa hadlay buu yidhi Qoorqoor baa hadloo yidhi: "Madaxweyne, wax noo sheeg." Wuxuu yidhi warqadihii buu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Warqadahan hala aqriyo, hala saxiixo." Markii la aqriyay baa la arbay waxaan socon weydaa. Farmaajo wuxuu yidhi: "Ka baxa idinku, anaa socodsiinaya, idinkaa arki doona inay socotay in kale, idinkaa arki doona. War doorashada soo socotay dhiig baa ku daadanaya."
Dhiig baa ku daadanaya. Anigu xildhibaanadayda waa diyaarsaday. Ama haddii awal gobolada waqooyi keliya lagu dooran jiray, muxuu ahaa, beelaha Gudabiirsay iyo Isaaq iyo lagu dooran jiray Ciise Xamar lagu dooran jiray, maanta waxaa soo raacay Warsangeli iyo Dhulbahantan kasoo Puntland kasoo rara oo Xamar lagu dooranaya. Xildhibaanada Leelkase oo Guldoob kasoo galana ayana Dhuusamareeb baan keenaya inay kasoo galaan. Jubbaland xildhibaanada kasoo gala waxaan ogaadeen ka ahayn Gado iyo Xamar baan keenayaa buu yidhi. Beesha shanaad oo dhan Xamar baan keenayaa. Intaas oo xildhibaan dadkii dooran lahaa, ergadii dooran lahayd oo waa ii diyaar, 301-ga waa ii diyaar. Xildhibaanadaas oo dhanna waa ii qoran yihiin, layskooda waa ii diyaar. Intaasoo xildhibaanaa diyaarsaday. Puntland iyo Jubbaland dhowrkooda xildhibaan cirka ha la aadeen biri, meeshay la aadayeen ha la aadeen hadday cid cod wax tarhayaan. Idinkana qolada la yidhahdo Digil iyo Mirifle la isku yidhaahdo, Raxan Weyn waxaan ka ahayn waxaan keenayaa Xamar baan keenayaa oo lagu dooranayaa. Macaa beesha shanaad Xamar baan keenaya. Idinka marka waxaan rabaa inta idinku soo aaday saddexdii naa gobol qabaa'ilka ku soo aaday inaad idinku iisoo xushaan oo leys baa idin keenaya aad iisoo saartaan. Kursigaana dhiig baa maanta ku daaday, sidaan dhiigga idinku daadiyey, dhiigga sida idinku daadiyey oo maalmo loo qoriyo loo aamusay, kana loo aamusaya, dhiig baan ku daadinayaa buu yidhi. Ama waa ku dhimanaya kursiga ama dhiigga aan ku daadsan madaxweyne ku noqonaya. Markaan soo baxana Jubbaland iyo Puntland tan ku dhacda taariikhda aan marsiiyo iyo meeshaan geeyo idinku fiirsada. Waxaasoo dhan oo aan samaynayana adduunku maalmaha hore uu qaylqaylinaya, cid walba maalmahaasay qaylinaysaa, waa iska aamusaysaa. Idinba soo dhiig idinkuma daadin oo adduunku uma jeedo. Soo maalma lama qaylin, Soomaalida sooma aamusin. Waddadaasa la marhayaa, warqadda igu taageera. Ninkii su-aal baan weydiiyo, waxaan ku yiri, origa waxaa maxaa u taageertaa? Ku yiri, maxaa waxaa u samaysa? Ma run baad mooday riyadaas? Wuxuu yidhi inayna run ahayn waan ogahay, laakiin ninkii hadduu noo abaal sheegtay oo hoog baa nagu aqriyey oo ninkii indhihii ilma ka timid oo ilmeeyey oo shucuurtiisii bedeshay, si aan ku dejinaanu garan weynay. Waxaanu inayna soconayna waa ognahay, maamuladaasoo ka maqan inaan wax soconayn waa ognahay, danaha iyagana waa ka fiirsanay, ninkuna waa noo abaal sheegtay. War haddee wax badan baan marka Farmaajo ka hadlay, war ninkan dalkaa laga badbaadshiyey. Ninkii halkaasuu maray, wuxuuna ninkaasu igu dhaartay kitaab jaamac uu maray, wuxuu wallaahi bilaahi tallaahi kursigan dhiig baan ku daadinhaya oo dhibaata ka dhacaysay, ma igu taageeraysaa mise igu taageeri maysaa? Ninkaasu waa dhaartay buu yidhi, laakiin riwaayad beenuhu istusay. Wuxuu la mid yahay buu yidhi, ninkuu ii sheegay riwaayad nin inta caawa seexday oo hurdo macaan ee wax fiican ku riyo, waagu markuu baryay cidla asagoo aa toosay, sidaasoo kaleu ninka.
Asalaamu calaykum abaay, waa ku salaamay. Wax yar baan kugu soo celiyaa waraysi oon xildhibaan la yeelana ayaan wax yar geli doonaa, kadib aan kusoo qaban doonaa yaa abaay. Waa mahadsantahay.
Nin waalan baanu aragnay, miyir qabin. Haddii niyo adiga waxaan ku sheegay nimaan wax qarin baa tahay, nin runta ka hadlaa tahay, nin maaragtay muxuu ahaa aan cid u istaagin baa tahay. Intaasaa warbixinta kuugu dhiibay, sidaasaa shirki Dhuusamareeb ahaa, raallina kamaana ahayn. Nin noo abaal sheegtay buu ahaa. Anigana waxaan kaa codsanayaa magacayga ahaa Carabaabin. Ninka warbixinta isiiyana wuxuu ahaa afartii nin oo halkaa isugu tagtay nin ka miduu ahaa oo warbixintaa dhammaystiran isiiyey. Haddii Soomaaliya ogaada warbixintaas iyo ninkaas wuxuu maagan yahay, horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegay. Waxa uu berri la yimaado ha oranina nalooma sheegin, kamaanaa warqabin. Ninkaanu qawlna male, axdana male, waa nin sidiisa isaga daba wareegaya, sidii ri muqlaysan oo kaleeto, laxa muqlaysan sa isaga daba wareegaya oo jihadii ka luntay oo wuxuu caawa kuula aada berri ugu imaanaynin. Soomaaliya ogaada, waa idin gaarsiiyey. Cid allaale ciddii warbixinta arkana ha sheer garayso, ha la ogaado ninkan wuxuu maagan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mar kale waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad mar walbaba noogu xiran tihiin. Qof walbana waxaa waaye dhibaatada dalka Ka jirta ama dhibka ay dowladdan uu hogaamiyo Farmaajo ay bulshada Soomaaliyeed ku hayso waa wax cad oo annagaba aan u jeedno, wax naga qarsoon ma ahan. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay, saa wada dhantihiin. Haddana xildhibaankii ayaan wareysan doonaa, halgamaa sare, walaashay Dahabo, Dahabo Kiin Wadani, aad baan kuu salaamayaa. Marka hadda waxaan noo soo qaban doonaa xildhibaankii oo bal aan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa. Haye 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 haye, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waa ku jirtaa soo maha? Waxa yaraysug, waxa yaraysug. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku wada sugaysa sida aad ula wadaagi lahayd su'aalo kooban oo ku weydiin doono, adoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow, musharaxa xildhibaanka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Soo dhawow, kolley waa lagu maqlaa codkaaga. Wax yar isug. Xildhibaan, maadaama aad ex xildhibaan aad ahayd, horta marka ugu horeysa su-aasha aan ku weydiinayo oo ugu horeysa waxay tahay, maadaama aad dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, intaan su-aalahaada aan u gelin, aad mucaarad ku ahayd, tan Farmaajona aad mucaarad ku tahay, bal labadaas bal haddaad ummadda Soomaaliyeed aad ka jaahil bixin karto. Dowladda horena mucaaradaad ku ahayd, dowladdaana mucaaradaad ku tahay, marka bal inaad noo faahfaahiso bal xoogaa, adoo mahadsan, ku soco.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waa run. Horta dadka waxaa rabaa inaan dhegeysan, mucaaradnimadu waa laba: mid wax burburinaysa iyo mid wax toosinaysa. Dowladdii Xasan Sheekh runtii waxaan ahaa raggii u adkaa oo mucaaradnimada aad ugu adkaa. Mucaaradnimadu ma ahayn inaan madaxweyne Xasan Sheekh ama kursi ku haystay ama qabyaalad ku haystay. Waxa kaliya aan ku haysana waxay ahayd waxyaabo yaryar oo runtii khaldanaa oo madaxweynaha inuu aan kala jiro waxaan toosi arrimahaas aan ku mucaaradayna aan ku toosinaynay. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo wax kasta u sheegtana kala tala qaadanaya. Madaxweynayaasha dalka soo maray ninkii ugu dulqaadka badnaa buu ahaa. Marka waxyaabihii aan isku haysanay waxay ahayd yani isqabshadii ra'iisul wasaaraha la ahaato, waxyaaba yar oo adigu la isku haysta maahane, waxyaaba kale iskumaana haysan. Dad badan baa marka waxay arkeen inaan madaxweyne Xasan Sheekh ama qabiil u caysanayo ama kursi ku haysto ama saldalad kaleba, dad badan baa haystay. Horta taas horta midaasay ahayd oo waxa weeye wixii in la toosiyo oo wixii khaldan la toosiyana dee sharciga iyo dastuurka noqonaya. Marka xildhibaanku markuu xildhibaan qaran noqdo, inuu tilmaamo waxa khaldan, inuu toosiyo waa wuxuu ku dhaartay oo dadkuna wuxuu ka yaabaa xildhibaan. Dowladdan Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweynaha ka yahay oo adigu aan u baxshay maxaa laga dhaxlay 8-dii February 2017, maxaa laga dhaxlay? Runtii ma aad moodidba waddadii dowladnimo in la marayo. 3 sano iyo bar madaxweyne iyo xukuumad ku jirtay dagaal joogta ah oo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo ku tumanaya, qof allaale qofkii ka fikrad duwan maaragtay duulaha ku qaadaya. Waad ogeydeen dad sidii guryaha lagu dhacay, dad muxuu ahaa maxkamihii ku aasay, maamul goboleedyadii dhisnaa sida loo burburinayay. Marka nimankan hadda Villa Soomaaliya ka arrimaya adigu waxayba hawshii ka bilaabeen systemkii dhisnaa oo intaas dhowr iyo 20 sano loo soo dhufanayay oo dowladnimada ku soconayay, in maanta aad moodida meeshii 2004-tii ay joogtay meel ka xun dalkii inuu maanta joogo. Maxaa yeelay sharcigii iyo hay'adihii dowladda mar hadday isku milmeen, xukuumaddii iyo dowladdii, hay'adihii dowladda isku milmeen oo hal hay noqdeen, taasaa burburka ka bilowday. Cid sharcigii lagu tumanayo, madax Farmaajo kuma uu dhaqmo dastuur iyo sharci kuma dhaqmo. Wadankii waxaad moodaa inuu nin inqilaab ku qabsaday ama madaxweyne la doortoo kale, dastuurkii meel buu iska dhigay. Dalkaana waxaa lagu keenay, madaxweynayaasha ka horreeyay waxay ku keeneen dulqaad iyo isu soo dhowaan iyo sabir baa lagu keenay. Marka haddee mar haddii dhibkii Soomaaliya loo sameeyey oo shacabkan.
Soomaaliya sida la isugu keenay meeshii marayay haddii lagu tuntay lagama indhaqabsan karo, waa in la tilmaamaa khaladaadka. Marka wax walba horta sharcigaa ku weyn. Marka in maahan qofkii lagu naasnuushiyo saaxiibtinimo ama qabiil ama koox dalkii lagu burburayay in laga indhaqabsado maaha. Marka anigu markasta waxaan u taagnahay sidii loo heli lahaa qaran Soomaaliyeed, sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, inaan ummaddii la kala yaqiin. Midda igu kalaftay waa taas, waa inaan tilmaamaa khaladaadka dhacay oo aan muxuu ahaa maantay xukuumaddan runtii aan aad ugu dhaliilayo, oo aad aragteen magaalo madaxdii sida loo baabaashay, waddooyinkii laga xiray, ganjeela lagu xiray, maamuladii dhisnaa sida duulaanka loogu qaaday, dhiig lagu daadshay, dad ay wataan ay geysanayaan. Marka waxyaabahaas qof damiir Soomaaliyeed ma uu fiirsan karo. Waxaan anigu aaminsanahay oo anagu dalkan meeshii iga soo ceshay, waxaan ogay oo aan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed sidii la isu keenay ama ay isugu soo noqdeen. Marka wixii yaraayo Israa'iil intaas ay lasoo dhisayay maanta aan burbursho, macnaan aan ku burbursho, haddii qof damiir loo Soomaalitaanka u yeeli maayo. Marka taas ay u kaliftay inaan tilmaamo khaladaadka. Farmaajo kursina kuma haysto, dhaqaalana kama rabin, kursina kama rabin, laakiin waxa arkay dadkii waddadii loo rabay oo laga leexiyey. Shacabka Soomaaliyeedna intaa fiirsan maahan, qof kasta oo dowladnimada waa inuu tilmaamaa khaladaadka waddada ka socda.
Adoo aad iyo aad u mahadsan, ex xildhibaan haddana ah musharax xildhibaan dowladda federaalka ama baarlamaanka 11aad, sidee baad u aragtaa haddii mar kale uu soo laabto Farmaajo, seebay kuula muuqataa? Adoo aad iyo aad u mahadsan, su-aalo yaroo kooban ayaan micnihi ku weydiin doonaa insha Allah. Ku soco adoo dhow soo dhow.
Runtii soo laabashada Soomaaliya isaga Farmaajo dalka kusoo laabanayo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii Farmaajo dib ugu soo laabto, Soomaaliya inay kala tegayso oo meel xun ku dambaynayso, oo taariikhda Soomaaliya la oran doono dowlad Soomaaliyeed badankan waa ka jirtay. Maxaa yeelay nin u taagan cid iga fikrada waa dilaya, waa xiraya, maamul goboleedkan weeraraya, amxaara ku adeegsanaya, Eritrea tareeda qaadanaya, maaragtay kale talis aadaya, Qadar baa lacag ugu daabureynayso, ciddii hadashaa ku laabushaya. Dalkii maanta wuxuu marayaa xaalad xun. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa la baray laaluush baa la baray, cid aan laaluush la baray male. Saxaafadii baa indhaha la isugu qabtay, cid allaale ciddii ka fikran dowlad baa lagu qaadaya, habeen walba waa loo dhacaya. Marka waxaad moodaa Soomaaliya in ninkaan loo soo diray oo la yiri Soomaaliya meel fiican bay soo maraysaa iyo soo baabi. Cid kasta caawa waxaa la wadaagayaa kii maaragtay arrintaa ka xumaanaya iyo kaan ku farxin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa Farmaajo dalkan hadduu soo laabto, Soomaaliya taariikhda meel xuna laga raadin doono.
Adoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ognahay in qaraxyadan mar walbaba Farmaajo iyo Fahad oo nabad sugidda haysta ama taliyaha nabad sugidda ah, mar walbana qaraxyadu ay noqdeen wax mar walbaba iska qarxaya. Maxaa ugu wacan oo loo ilaalin la'yahay, maadaama gobolladii kale dowlad goboleedyadii madaxweyneyaalayba leeyihiin, laakiin maadaama Muqdisho ay tahay meesha keliya oo la degan yahay ama ay dowladdu ay degan tahay, shacabka reer Muqdishona maalin walbaba qaraxyada aan u jeedno, dhibaatada aan u jeedno, jidadka ay xirxiran yihiin, ambalaas aysan jirin, qarax hadduu dhaco gaari meel la soo maraya male, dadku ay dhibaato qabaan, maxaad Fahad Yaasiin oo taliyaha nabad sugidda ah iyo Farmaajo oo madaxweynaha dalka u dhaartay ah, haddana qaladaadkooda ay tirada ka bateen, haddana ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynin tacsi, ay dhibaato la wadaagaynin, uga calool xumaanaynin, ay ayagu dhanba ayba yihiin waxa dhacaya ay kasoo qaadayaanba wax aan waxba ka jirin? Ilaa markaad dalka u dhaarato, qofka madaxu xanuuno iyo qofka xanuunsada adaa u dhaaratay ummadda Soomaaliyeed, midka caafimaadka qaba iyo midka jiran, midka siyaasiga iyo midka mucaaradka iyo midka muxaafadka, adaa u dhaaratay waddanka. Markaad leedahay waa u dhaarto dadki ayaan inaan si madaxweyne ugu noqdo, aan cadaalad kula dhaqmo ama aan cadaalad u falo ayaad ugu dhaaratay. Marka seebaad u aragtaa taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha dalka u dhaartay ee Farmaajo?
Horta waxaan ka xumaa nasiib darra ah nadiifay intaas aad qabatay oo dowladnimada iyo horumarkeeda qof kasta ha noqday, oo adoo weliba muxuu ahaa siyaasad aan aqoon u lahayn oo dowlad Soomaaliyeed intaas aad garatay oo dowladnimada lagu maamulayo iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda, mas-uuliyiintii dalka lagu aaminay inay garan waayeen, horta waa nasiib darro oo wax horta nasiib darra. Midda labaad, waxaa horta isku milmay oo shacabku inay wadaan rabaan nimanka afduwan oo waxbarxiya iyo dowlad iyo hay-adihii dowladda isku milmay. 90% maanta hay-adda nabadsuguda kuu sheegay hay'ad ma jirto. 90% waxaa lagu buxiyey nimankii sharwadayaasha ahaa oo dalkan dhibaatada ku waday oo lasoo wada xareeyey oo la dhaqan celin oo aan la barin dhishibin lamida baa waxaa laga dhigay gaashaanla sare, kabtan laga dhigay, korneel laga dhigay. Ayadii baa horta shacabka ku biiray. Xaafiis.
Sida dowladda ku milmeen. Marka waxaad moodaa nimankaan horta inay qayb ka yihiin wada shaqayntooda. Dhaqanka maaragtay Villa Soomaaliya maanta laga yaqaan iyo dhaqanka nimanka duwan waxay isaga mid yihiin. Carruurihii yadaayo 15 jirka ilaa 20-ka inta gaarin baa qolo walba xaqa soo xariisatay oo ay tababar siisay. Indhaha isuura caqli kaleeta lahayn. Horta taa dadku waa inuu ogaadaa. Midda labaad, dee mar haddii hay-adihii dowladdu noocaas noqdeen oo hal xafiis isugu tageen, dhibku 100% wuxuu ku dhacayaa shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku dhacaya. Shacabka marka la rabo inay kacdoon sameeyaan oo yidhahdaan waxaan looma adkaysan karo, 100 qof haddii laga dilo, 1000 halkaa laga dilo, adduunku wuxuu qiimeeyaa maanta markaad adduunka la hadashid ama cid kasta tira wararkii waxaanu sameynaya, kaa dhegaysan maayaan. Dadku waxay leeyihiin anagu waxaan dhegaysanaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasi ma dhegaysanayno. Dhibkaan aad sheegaysaa hadduu jiro, shacabku muxuu kacdoon u samayn waayey? Marka intaas aad sheegtay, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye laba laga rabaa dadka siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah oo intay mararka qaarkood mucaarad noqdaan habeenkii lala hadlaayo oo wixii iska iweynayo dhibaatadeeda waa shacabka way qabaan oo way ka arkeen. Nimanka maanta jooga ama ninka wariyaha ama cidiisa doonka loo dhibay ama Villa Soomaaliya wadanka aragmaysa ha ahaado, mar hadday arkeen shacab Soomaaliyeed oo u dhiiranaya waxaana khaldan, mar hadday arkeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isku xiran oo mowqif adag aadan oo gole iyo daba taagan oo mowqif adag la yimaada ayna arag, dee dalka inay say doonaan ugu sala qabsaan oo say doonaan u maamulaan oo waddooyinka dalka ka xiran oo cid kasta ay caburiyaan, dee waxay ka arkeen shacabkii bay ka arkeen. Marka waxaan leeyahay taasna kolley isbeddel inuu dhici doonaan u malaynaya haddii la sida ugu dhaqsaha badan. Sideedana bahalkan la yidhahdo doofaarka la yidhahdo, maanta dhan baad caysanaysaa, wuu kaa cararayaa. Naftu markay qabato uu daal adigu kugu soo jeesanaya ilaa uu kugu tunto, dhibaato ku gaarsiiya, kaa hari maayo. Marka mar waxaa la gaari doonaa shacabku way kacdo ay samayn doonaan.
Musharax xildhibaan ahaana ex xildhibaan, anoo kaaga mahad celinaya, waxaa la yidhi qofka markuu gurigiisa oo mar walbaba gurigiisa markuu kaafiyo oo nuuriyo ama uu qurxiyo ayuu guriga Soomaaliyeed u gudbi karaa. Waxaan ognahay madaxweynaha Jubbaland inuu dhibaato fara badan, madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Madoobe, inuu rafaad badan uu la maray Jubbaland ama uu dhibaato fara badan uu la soo maray. Wuxuu ahaa ninka keliya ee mar walbaba soomaalinimada ee diidaya xataa calamo kale marka shirarka la qabsanaa. Annagaa markhaati u dhihi jira calanka buluuga ahna lagu dhejiyo. Marka maxaa keenay tafaraaruqa? Ileen Jubbaland waa ognahay intaas oo qabiil ayaa wada degta ama shanta qabiil ee Soomaaliyeed ayaa wada degan. Maxaa keenay in bulshada ku nool Jubbaland qaybo ka mid ah ay madaxweynaha Jubbaland ay kasoo horjeestaan? Maxaa keenay in garab lagu siiyo ama loo hiiliyo? Ileen maanta ani Galmudugaan kasoo jeedaa iyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Hirshabeellean kasoo jeedaa. Ma aan jecli in laysku baabi'iyo Galmudug dhexdeeda, ma aan jecli Hirshabeelle dhexdeeda ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in dadkii laysku madaxa la isu geliyo. Muqdishoaan kasoo jeedaa. Muqdisho dhibanayaalaan ku nahay haddaana reer Muqdisho. Maalin walba dhib walba anagoo nagu dhaca, canshuurteenana dowladdu waa qaadataa, laakiin iyaday xaaraan ku noqonaysaa. Marka maxaa kalifay madaxweyne Axmed Madoobe oo wanaag aan ku naqaanay oo aan ku naqaynay nin ka odaya kara dalka oo aan xataa jeclaan lahayn inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waxa asaga iyo Farmaajo isu keenay ay u heshii waayeen? Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ka shaqeeyey in uu Axmed Madoobe iyo Farmaajo kala dhex galo oo Muqdisho la keenay, uu aqbalay madaxweynaha Jubbaland, Muqdisho yimiday, yiri gobol nabadeed hala dhigo, Farmaajon oo ku gacan seeray, dhibaata ay ka dhacday kulley xoogaala tahay oo dalkiiyaa joogtay. Marka ninka markuu madaxweyne noqonayo, annagu waxaan aragnay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda uu tanaasuli jiray, cid walba gurigeeda ugu tagaayay, cid walba qancinayay, asoo qoslaayay la dhaliilayay. Xasan Sheekh Maxamuud asoo qoslaaya oo wax qabanaya, haddana mar walbaba dadka qaar ay dhaliilayeen oo xataa reer Muqdisho ah ay dhaliilayeen, haddana uu ahaa xidig ummadda Soomaaliya usoo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud kartidiisa iyo hufnaantiisa ku socday iyo dulqaadkiisa, dhibaato fara badan wax walba iyadoo la leeyahay, haddana uu hore u socday, ummaddana isu keenayay. Waxaan ognahay hal sano ka hor in uu doorashadii dowlad goboleedyadii asaga ay wada fariisteen sida dalkii doorasho ugu dareeri lahaa. Waa hal sano ka hor xilligii oo hadda aan gabagaba marayno, oo ilaa haddana Farmaajo ousan ogoleen in wax cad miiska la saaro oo dowlad goboleedyada dhibaayo oo beesha caalamka oo dhibaato ku haya oo annagoo shacabkii oo dhibaato lagu hayo oon u jeedno keligii taliyinimo inuu rabo. Marka maxaa kalifay? Waad og tahay madaxweynaha Puntland oo adigaba aad ka soo jeedo, Siciid Deni, Inuu ahaa asagana xidigii ummadda Soomaaliyeed u istaagay in ay ummaddu ay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah oo markii hore uu shirka kula galay, shirki koowaad ee ka dhacay Galmudug iyo shirki labaad ee Galmudug ka dhacay iyo kii saddexaad ay ku khilaafeen Jubbaland iyo Puntland. Sheeko dheer waaye, ay yidhaahdeen xukuumad ma adeegsatid, ra'iisul wasaare ma haysatid, seen kuugu imaanaynaa? Marka Farmaajona intaas uu ka biyo diidayay inuu ra'iisul wasaare soo magacaabo ay lahaayeen reer Muqdisho. Ka gudub. Marka hadda maxaa kalifay mar walbaba Farmaajo inuu ku taagnaado Axmed Madoobe? Ileen Axmed Madoobe Jubbaland asaa madaxweyne ka ah, Jubbalandna kalama tegayso, may garatay? Maxaa dhibaatada kalifay? Maxaa maalin walba dhibaatada dadkaas masaakiinta ah ee deegaankaas wada dega ee iswada dhalay ee shanta qabiila Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, kuwa kaleba ma cawdaan? Maxaa kalifa marka Farmaajo inuu dhaawac iyo dhibaato dhex dhigo intuu dadka heshiisiin lahaa? Adoo mahadsan.
Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su'aalo badan waxaad ka shaqalisay runtii, khayr Allah ku siiyo, qof aad wax u fahmayaa tahay. Horta waxaan rabaa waxyaabaha anagu Farmaajo aan ku bilownay oo aan ugu baxshay 8-dii February 2017, maxaa laga dhaxlay horta u baxshay. Waxaan rabaa horta in yar inaan u banaaniyo. Anigu waxaan ahay sanadkii 17 oo dhan Farmaajo waan darsahayey, waan la joogay, talooyin badan baan siiyey, laakiin adduunka Farmaajo horta wuxuu u neceb yahay qofka tala siiya. Geedkan la yidhahdo maaragtay, waxaa jira geed la yidhahdo duurshaan ama dadka qaar u yaqaanaan xaaroolwaan. Qashinkaasuu ku qabaayo, ilmuu ka dhalaayo, qashinkaasuu ku qabaa. Wax udgoon haddaad ku buufisana wuu baktinaya. Marka horta Farmaajo lama tuso wax wanaagsan ama tala wanaagsan lama tuso. Farmaajo wuxuu jecel yahay waxa uu qofka u sheega, faan iyo fuleen waxaasuu jecel yahay. 2017-kii bishii sagaalaad 14-keeda Farmaajo la kulmay. Qalbidhagaxoo sii maqan 10 casho 20 casho sii maqan baa madaxweyne, maxaa ninkaas muwaadin Soomaaliyeed weeye, hadduu Itoobiya dambi karo maxaa u xiri weyey? Wuxuu yidhi Itoobiya waxaan rabaa caawa arrin aragtiyo rasmiga inaan caawa ummadda u sheego. Itoobiya waxaa ninka ugu dhiibay buu yidhi, waxaan rabaa yidhi Itoobiya aan ku heshiinay waa walaalaheen, abaalka aan muxuu ahaa iyo guusha aan Soomaaliya Itoobiya loo gaartay taariikhda ma gaarin weligeed. Wax kale saan uga filayaa maxay tahay hawshaas? Wuxuu yidhi dhibista Qalbidhagax Itoobiya waxaan ku heshiinay kow, federaalismka inay la dagaalanto oo federaalismka ila baabi'iso. Laba, maamul goboleedyada inay ila baabi'iso oo ila tirtirto, dalkana maaragtay awoodooda ii qabato. Waa waxyaabaha Farmaajo aan uga fogaaday ka mahay. Marka arrinta Jubbaland aan u soo noqdo, arrinta horta Jubbaland kaliya ma ahayn. Ninkaanu wuxuu isku dayay meel kasta iyo maamul goboleed kasta nin asaga loo yeelo ah inuu geysto oo dhib ku daadiyo oo dhaqaale ku bixiyo. Labada maamul oo liqi waayey oo aad uga hor yimid waa Jubbaland iyo Puntland. Labadaba wuxuu ku baxshay dhaqaale aad u fara badan buu ku baxshay. Marka waxaa nasiib darro ah runtii oo nasiib darro ah baarlamaankii 10aad oo la rabay sharciga inay ilaaliyaan oo waxaan hor istaagaan, ayagiina wuxuu ka dhigay carruur isaga uu ku shaqaysto. Hadda anu baarlamaanka ama waxaan oo dhan baarlamaanka sax weeye, sax weeye, ama baarlamaanka 8-da February aabahooda ku dhashay.
Lacag lacagaa shaqaysa, lacag lacag. Xildhibaan, aan kaa dhex galo adoo raaliya. Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka arrinta ugu weyn oo Jubbaland waxa weeye in asagu haddii wuxuu rabay sida uu Baydhabo dhiigga ugu daadiyey oo kale oo in Axmed Madoobe loo soo qabto oo Shariif Axmed suu Baydhabo uga saaro oo kaleeto, Axmed Madoobena inuu uga saaro oo meesha uga saaro, sida Galmudug uu dhiigga ugu daadiyey oo kale rabay dhiigga inuu uga daadiyo. Waxaase nasiib darro ah beeshii asagu uu ka dhashay oo weliba ku leh 17, 19 xildhibaan oo Jubbaland ku leh, oo intaasoo wasiir ku leh, oo madaxweyne ku-xigeen ku leh, in ay been iyo hanqaltaag ay ku dabagaleen oo ay ku dhiriyeen oo ay ku dabagaleen oo ay yidhahdeen ay ku taageereen Farmaajo oo ay qabiil ku taageereen, iyo Farmaajo ka dhaadhacshay beeshaas haddaad tihiin waxaa idin qabanaya igu taageera, Jubbaland baa idin qabanaya oo gacanta idin gelinaya. Horta midda u weyn oo ay hal dhinac u raaceen waa midaas. Waad ogeydeen ciidanka Itoobiya oo kumaandooska ah in dab ay Addis Ababa Kismaayo laga soo dejiyo oo Axmed Madoobe lasoo qabto, waad ogeydeen. Marka haddee nin asagu Soomaalida waxay ku mahmaadaan sagaal hadday qabeen Itoobiya ku khasbantahay. Ciidankii loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed inay cadowga la dagaalamaan, inay caasimadii xataa ammaan ka dhigaan, asagoo muddada Maka uu kala mari kara, asagoo daadiga 15 May mari kalena u jirta 200 kilomitir u jirta, ciidamadii loogu talagalay in ay cadowga la dagaalamaan in uu hubkoodii iyo adduunkoodii yidhaahdo halka hal aado oo Jubbaland lagu soo qabto, halka hal aado, horta waa nasiib darro aad u weyn, wax walbana taariikhda qoraysa. Marka hadalkan waxaa kusoo gabagabaynayaa intaasoo dhibaataa uu samaynayay mas-uuliyaddeeda waxaa iska Iyo wax kasta oo maanta Farmaajo dalka ku baabiinayo, mas-uuliyaddeeda waxa iskale baarlamaanka 10aad baa iskale, waana dhaxalka laga dhaxlay 51-gii. Oo markaad maanta tiraahdo, war maxaad sharci baa lagu tumanaya, war maamuladii baa duulaan lagu yahay, war ummadii baa la kala fogeynayaa, maad waxaad wax ka qabataa? Kan kuugu fiican baa wuxuu koranayaa, adeer, 51 baan ka soo gatay kursi baan soo gatay, cidi keensatayna male. Waxaana la mid tahaa maanta ku jooga dukaan aad gashay oo shaati aad kasoo gadanaysid bay la mid taha. Marka maxaan u xaqsanayaa? Beelo cidna ima keena, waa soo gatay booska. Marka dhibaatadaasoo kale inayna ka dhicin oo 101 ayna ka dhicin oo isbeddelka lagu sameeyo, taasna waa in shacabka Soomaaliyeed maanta ka diidiya oo meel kasta la istaaga in la helo xildhibaano tayo leh, xildhibaano dowladnimo ka fakaraya, qarankii Soomaaliyeed wuxuu yahay ogaanaya, dastuurka lagu tubanaya ilaalinaya, shuruucdii dalka inaan la isku qaldin, hay'adihii sharci dejinta isku qaldin iyo hay'adihii dowladda isku qaldin. Marka taasaa waxay keentay oo Farmaajo meel kasta ku dhiiri, mar hadduusan helayn xildhibaan gacan uusan helayn, waxaana uusan helayn, dee dalka inuu soo doonto ugu tunto, dee waxaa u masaabaxay baarlamaankan 10aad oo ka sii dhacay oo masaabaxay.
Xildhibaan, ex xildhibaan, haddana musharax xildhibaan ah, horta Ilaahay ha kugu guuleeyo musharaxnimadaadan aad u istaagtay in aad ka mid noqoto baarlamaanka 11aad. Waxaana aan weliba ka codsanaynaa dowlad goboleedka Puntland shacabkeedu in ay ku siiyaan codka aad ku heli lahayd ama maxay xildhibaannimadaada baarlamaanka 11aad, annagoo dhahayna reer Puntland mar walbaba qofka aad iyo aad marka ugu horeysa kartida iyo hufnaanta leh inay micnihii siiyaan codkooda. Anigu reer Galmudug baan ahay. Aniga waxaan kaa arkay inaad nin karti iyo hufnaan leh, Soomaalinimada ay ka go-an tahay inaad tahay, wixii saxana sax dhihi kara, wixii qaladana qalad dhihi kara. Qofku markuu qaladka iyo saxda ha iyo may kala dhihi karana, waa qof lagu daba micnihi la daba raaci karo ama wax hogaami kara. Laakiin qofka hadduu mayana wax dhihi karin, haana dhihi karin, oo dhexdaan taaganaha uu yiri, dhinacna ma aadayo uu yiri, waa qofaan wax hogaamin karin. Qofku waxaa fiican inuu bareerihiisa caddaysto. Marka waa kaaga mahad celinayaa xildhibaan, ex xildhibaan, hadda xildhibaan u sharaxan reer Puntland. Waxaan ku codsanaynaa inay codka siiyaan xildhibaankeeni hore ama ex xildhibaan, haddana musharax ah, Cabdi Barre Jibriil. Ummadda Soomaaliyeed maxaa tala aad hadda siinaysaa guntii iyo gebagabadii, maadaama ay ku dhegaysanayaan oo weliba walaalo fara badan ay rabaan inay codkooda ku siiyaan, ay halkan ay micnihi iisoo qoqorayeen, micnihii waxaan rabnaa inaan ka dhiibano codkeenna oo xildhibaanka aan musharaxa aan micnihii xoogaa aan ka dhiibno codkeenna aan siino, ayagana inta aan ka gaari kara aan soo xiri doono. Marka say kuula muuqataa bal ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi doontaa dowladdan aad u jeedo saan la isaga daba wareegaysa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed kala dalan lahayd iyo weliba xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba dowlad goboleedyada? Ila dowlad goboleedyadu maanta waa hal, waa isku duumay shantoodii. Iyo maxay ahayd weliba waxaan kaa iloobay, dowladdan waxay rabtaa inay ku tiraahdo Etoobiya way fiican tahay, Abiy Axmed, Kenya Uhuru Kenyattana waa xun yahay, Qatar waa fiican tahay, Imaaraad waa xun yahay. Caqligaasna waa caqliga ilmaha hadda dhasha loo sheego, ma garatay? Marka arrintaas maxaad kusoo gabagabeynaya guntii iyo gabagabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo kuda dhegaysanaya, adoo mahadsan?
Aad iyo aad baa nadiifo mahadsan tahay, waa kaaga madcinaya barnaamijka isaga ugu isticmaaltay. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u soo jeediyo in la iska iloobo oo halkaa la iska dhigo jeclays. Horta la iska jeclaysi Soomaaliya beenaysaa in la iska iloobo hebel baa saaxiibteena madaxweyne ah, hebel baa saaxiibteena ra'iisul wasaare ah, hebel baa maaragtay isku qaraabateena wasiire. Soomaaliya taa ma deeqdo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dad rag iyo dumar aqoon ugu istaaga oo ka danqada qarnimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya in dib loo soo cesho, inaan shacabka Soomaaliya la kala irdhayn, inaan shacabka Soomaaliya la isku dirin, inaan dowladnimadii Soomaaliya maanta inta meel xun bay ka deganaysaa inaan maanta lagu fiirsan kooxda Villa Soomaaliya aan lagu fiirsan. Runtii dalka qof tagay baa ka sheekayn kara dalka dhibaatada lagu hayo, xaalufinta lagu hayo, cid ka hadlaysaa jirin. Xayawaankii baa lagu urursanayaa, helikobteraas duurka wareegayso, xayawaanka saa u daadgureynaysa. Intaa oo kun xayawaan baa maalintii laga rabaa, muxuu ahaa, dekada iyo airportka laga rabaa. Ciiddii muxuu ahaa xeebaha ku jirtay kasoo bilow ilaa kasoo bilow buuli, kasoo bilow Walaweyn, kasoo bilow wixii waa la xaalufiyey. Dhinaca xeebta marka ilaa muxuu ahaa Barawa kasoo bilow.
Ilaa xeebta ciidii waa lagu hayaa, maraakiib baa lagu guraya, cid ka naxaysa male. Waxaad moodaa Soomaaliya damiirka inuu ka dhammaaday. Waxaan shacabka Soomaaliya leeyahay, war gudo iyo dibad jooga, damiirku intuu idinku soo noqdo, Soomaaliya haadaan bay kasii dhacaysaa. Soomaaliya maanta meeshay maraysa qofkii ka warqaba in laga badbaadiyo kooxdan Villa Soomaaliya, dalka laga badbaadiyo, in aqoonyahanka Soomaaliya istaagaan, in damiirkii Soomaaliyeed loo istaago, aan Soomaaliya saata lagu fiirsan. Haddii Soomaaliya saata lagu fiirsado, meesha ay maanta maraysa meel ka xun iyadoo joogtaa lagu doonaa. Taas waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay u istaagaan, inay midnimadii Soomaaliya meel ay maanta u istaagaan, in aan la aamusin oo farta lagu fiiqo kan xun iyo kan wanaagsan la kala saaro. Xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleeda waxaan leeyahay, sidaad hadda u midaysantihiin inta u midoobaan oo u istaagtaan, waa in maantayta Soomaaliya loo helaa hoggaan Soomaali isu keeni kara, u tanaasul samayn kara, ka fog musuqmaasuq iyo corruptionka ka fog, dadka Soomaaliyeed isu keeni kara. Soomaaliya maanta waa ka irdhowdi. 2016-kii maanta waxaan ku matelay Villa Soomaaliya ninka ka aragay Farmaajo, waxaan ku matelay oday inta geel inta meel barwaaqaa riti loo raray oo loo dhiibo layiri xeradaa deji, ritiga barwaaqada deji, oo meeshii ritig intuu iskala fadhiistay oo gurigii barwaaqadaha iskala fadhiistay oo ritigii hoggaanka qabto u fadhiistay, 3 sano iyo bar uu ku baraarugay waddankiiyo abaara ritigiyo si u rarmaa oomay. Yani ritiga wuxuu ka mid yahay, wuxuu wax tusaale wuxuu yahay shacabka Soomaaliya sida loo dhibaateeyey. 3 sano iyo bar inta la ninkii soo baraarugay ritiga wuxuu yidhi, war haddaan soo baraarugay, muxuu ahaa, la igu daro 3 sano kale aan meesha barwaaqada aadayay. Horta taasaan Farmaajo iyo kooxiisa aan ku matelay, dad aan islaamin, Soomaaliya aan ka naxay, shacab Soomaaliyeed aan ka naxay, ciddii baxaysa aan ka naxay. Markaas dalka horta halkaas maraya. Maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo siba maamulada waxaan leeyahay, maantay taladu gacantiiday ku jirtaa, maadaama aad tirahdeen xildhibaanada federaalka waxaa soo xulaya isimka iyo bulshada rayidka iyo maamulkaa soo xulaya. Maantay inaan 101 lagu hadlaynin, xildhibaan aan lagu hadlaynin, maxaa yeelay 101 haddii sidii loogu fasaxo, tan maanta dhacday mid ka xun baa imaanaysa oo ka sii liidata oo ka xun baa imaanaysa. Waxay dooran doonaan hoggaanka maanta jooga mid ka sii liita oo la oran doono war Farmaaja fiicnaa baa la oran doonaa imaan doona. Marka maantay dhirta daabkeeda shanta maamul goboleed baa haya, inay maanta ka fara buuxsadaan oo ay maanta ku fakaraan 2025-ka in la helo doorasho hal qof iyo hal cod, baarlamaan gaarsiiya, aqoon ay ku soo saaraan, waayo aragnimo lagu soo saaro, aan 101 lagu sii dayn oo berri lagula xisaabtami doono oo maamul goboleedka kula xisaabtami doono, oo ayna noqon sida kuwa maanta jooga uusan oran 101 ka soo gatay oo jeebkeeda sidii shaati dukaan yaallo kale uusan noqon. Arrintaas in ay maamuladu ka digtoonaadaan oo la iskaashado oo aan lagu hadlaynin maamul goboleeda keliya, aan lagu hadlaynin shacabkiinaa Soomaaliyeed guda iyo dibad aad joogtaan, inaad codkiina gaarsiisaan oo arrintaa laga shaqeeyo oo maamulka lagu cadaadiyo si loo helo xildhibaan taya leh oo qarankii Soomaaliyeed dib u istaajin kara, oo dalkii waa la kala qaybsaday dib maxaa ula xisaabtami kara, oo badaheennii iyo xuduudeennii iyo muxuu ahaa cir iyo dhulgacan kuma hayno. Waa in la helaa xildhibaan ka danqada oo u istaaga, la xisaabtama hay'adaha dowladda, madaxweyne la xisaabtama. Waxaan aad uga xumahay 3 sano iyo bar xukuumad iyo dowlad dhisan ilaa hadda aan heshiisyo caalamiga la horkeenin, waxa Itoobiya dekadaha lagu wareejiyey aan la horkeenin. Waxaa nasiib darro ah madaxweyne 3 sano iyo barmaraya iyo xukuumadda intaa maraysa wax uusan sharci u lahayn oo aan dastuurkeedu ku qornayn, wax dalka gudihiisa lagu heshiiyey oo heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ku heshiisay, in Farmaajodeeda waxaan geynayaa baarlamaanka hor geynayaa, macnaheedu waa ii diidayahay, sharcina uma leh. Waxaan caawa rabaa inaan ummadda u caddeeyo dastuurkaas aanu ku heshiinay haddii lagu tuntay sharci ma jirayo. Dastuurkeenu ma qabo wax dalka gudihiisa ka dhacay iyo heshiis ka dhacay iyo wax lagu heshiiyey Soomaaliya ku heshiisay oo dal Soomaaliyeed in la geeyo baarlamaan, sharcigu ma qabo, dastuurkuna ma qabo, hal baragaraafna kuma qorna. Wixii ka weynaa oo ka tiro badnaa oo heshiisyada Itoobiya la soo galay, Qadar, waxyaabaha ay dalka ku baabiinayso, maamul goboleedyada dhiigu ku daadanaya, la weerarayo, la baabiinayo, baddii oo intaasoo jeer loo dhigay, maxaa baarlamaanka uga hadli waayey? Maxaa madaxweyne oran waaye warala xisaabtama wixii sharcigu u lahaa oo dalka qarannimadiisii baabiinaysay oo Soomaaliya baabinaysay oo haadaan ka tuuraysay, inta laga indhaqabsaday oo aan kala fiirin in dal Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen oo Soomaali dan ah la yidhahdo baarlamaankaan horgelaynaa? Macnaheedu waxa weeye dadka saan doonaa u sameynaya, sharcina male. Waad aragteen ra'iisul wasaaraha cayrshay, ha la cayriyo. Dastuurka qodobka 103aad bay inuu ku qoran tahay haddii ra'iisul wasaaruhu xilka ama xilka iska casilo ama xilka laga qaado, ilaa xukuumad lasoo dhisayo, waxaa shaqadii sii wadaya ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ama iscasilay inta ra'iisul wasaare lasoo magacaabayo. Lama samaynin, wareegta lagu magacaabay. Waa dalka waxyaalaha lagu burburinayo oo dastuurka lagu burburinayo oo aan sharciga fiirinaynin. Muwaadin Soomaaliyeed baa cadow loo dhiibay, cid la xisaabtamaysa ma jirin, cid la oranaysa male. Waad ogeydeen 3 wiil ka hor, 26-kii bishii dhamaatay, Farmaajo wuxuu yidhi: "Banaankaan iskeenayaayo, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, su'aale hala i weydiiyey." Dhallinyaruu soo weydiiyey, qarannimadii Soomaaliya, jumhuuriyaddii Soomaaliya gobolo kamid ah la weydiiyey. Meeshuu odhan lahaa: "Haddii aynu doorasho hal qof iyo hal cod gaari weynay oo aynu gaari kari weynay, systemkii doorashada dadban la aaday, systemkii sharci aanu ku nimid baa qolo walba maamulaheedu ku noqonaysaa oo ay aadaysaa. Waagii doorasho hal qof yaata Allahna gaarsiiyo." Marka systemkaas inuu ugu sharaxo oo yidhaahdo: "Waa gaari weynay, maadaama aan gaari weyn doorasho dadban la aaday, sidii hore aan ku nimid 2012-kii iyo 2016-kii aan processkii aan ku nimid baynu dib ugu laabanaynaa. Wixii ka dambeeya saas." Sool iyo Sanaag yidhahdo waxay ka tirsan tahay Jumhuuriyadda Federaalka ka tirsan tahay, meeshuu oran lahaa. Waxaa nasiib darro ah oo maanta lagu fiirsanaya inuu inta soo istaagay yidhaahda heblayo su'aashaas waa igu adagtay, kama jawaabi karo. Ilaahay baa idinku dhaasheeyay, dadka noocaasa madaxweyne miyaan ku tilmaami karnaa? Ma muwaadin Soomaaliyeed baan ku tilmaami karnaa? Idinka idinka garsoora miyaan ku tilmaami karnaa? Maantay hadday jiri lahaayeen hay'ado sharci dejin oo baarlamaan Soomaaliyeed oo xalaala oo tayo u jiri lahaa, haddii hay'adihii sharcigu dejin lahaa, maxkamaddii dastuurku jiri lahayd, haddii maxkamadan sare oo hadda asagu neeftada uu ku magacoobay uusan sharci lahayn ay jiri lahayd, ilaa maxkamadda hadda joogta ninka ugu shaqaysaa sharcigu male, uu isaga magacowday, hadday jiri lahaayeen, Farmaajo iyo tiimkiisu maanta maxkamad bay mutaysan lahaayeen. Xilka inta laga qaaday maxkamadda saari lahaa oo lagu eedeyn lahaa khayaano qaran, burburin qaran lagu eedeyn lahaa. Marka midaasuna waa mid lagula xisaabtami doono. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya madaxweyne kasta oo maanta yimaada kiiskaas iyo kiisaska badan oo Farmaajo dalka ka galay, dhibaatada ka galay shacabka Soomaaliyeed oo cunaqabateeyey oo abaarta iyo gaajo ku dhimatay oo weli cunaqabateyn saartay gobolada Jubbaland, dhibaatadaas wax allaale wuxuu sameeyey in lagula xisaabtamo oo maalinkuu xilkaa baneeya maxkamad caalamiya la saaro, maxkamad lasoo saaro oo lagula xisaabtamo. Taasna waa in shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Haddii maalin walba madaxweyne kasta yimaado, wuxuu shacabkiibaa faraha loogu qaado, waa lagu tubanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay diiwaan geliyaan 3 sano iyo bar dhibaatadii dalkan loo geystay, burburkii loo geystay. Soomaaliya kuma dhicin burburkii 91-dii wixiina ku dhacay. Waxa maanta ku dhacay baa ka xun oo maanta Farmaajo sameeyey. Wixii intausan laga shaqaynayey, la isu keenayey, ummaddii maanta la keenayey, waa la kala irdheeyey, dhibaataa lagu sameeyey, ayaga baa xabad loo ugaarsaday, qarannadii Soomaaliya khatar la geliyey. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Shacabkeena Soomaaliyeed oo dhegaysanaya iyo intay dhegaysan doonta, intaas oo aan leeyahay dhagaha hala gashadeen. Waa in maanta loo istaagaa sidii loo heli lahaa xildhibaan tayo loo heli lahaa. Waa in lagu cadaadiyaa maamul goboleedyada inaan 101 lagu hadlaynin inay wax soo doortaan. Waa in maamuladana waxaan fartiintaa ku faraya cid allaale iyo cidda musharaxa oo lagu ogaado inay laaluush bixinayaan in laga saaro khaanada oo ayna isa sharci karin. Kooxdii lasoo doortay oo lasoo doortay oo 101 ka mida oo la ogaado inay laaluush bixinayaan, gebi ahaanba inta la kansalo, awood ugu yeesho maamul goboleedku inuu markaas cidduu raba soo saarto. Arrimahaasoo dhan in laga shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Soomaali bay ku taallaa, cid kale uma taalo, maamul goboleed uma taallo, xisbe siyaasadeed uma taalo, Villa Soomaaliya uma taalo. Villa Soomaaliya iyagu waxay isku daysaa dalkaasay mar dambe 4 sano dambe u hantay lahaayeen. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qolada maanta Villa Soomaaliya fadhida Soomaaliya inuusan dib ugu soo celin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, musharax Cabdibarre Jibriil, ahaana ex xildhibaan hore ee baarlamaanka dowladda federaalka ee baarlamaankii sagaalaad, haddana musharax u ah baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Marka waa kaaga mahad celinaynaa, xildhibaan, experiencegaaga iyo khibradda aad u leedahay iyo sida aad ummadda Soomaaliyeed ugu jeedisay hadallo muhiim ah ee dhexalgal ah. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waqtiyada kaloon kuu baahnana, insha Allah, in aan waqti aadna sii doonto, aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonto wixii kaloo xog ah, insha Allah. Aadan kaaga mahad celinaynaa.
Idinkaa mudan aad iyo
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, mar kale waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Caawa wuxuu ahaa waraysi aan la yeelanaynay oo maasha Allah aan ka codsanay xildhibaan, ex xildhibaan, hadda xildhibaan u sharaxan Baarlamaanka 11aad, horena uu ahaa xildhibaan baarlamaanka sagaalaad, in aan xoogaa waraysiya aan la yeelano ummadda Soomaaliyeedna waxyaabo fara badan oo ka daboolnaa uu bannaanka noo soo dhigo. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, asagana waa u mahad celinaynaa sida uu nooga aqbalay. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan mar walbaba waxaan u taaganahay waa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya siday hore ugu dhaqaaqi lahayd iyo Soomaaliya inay ka gudubto keligii taliyanimada iyo ana amiir anta amiir. Dalku waa dal federaalism aan qaadanay, dowlad goboleedyadu dowladda dhexe ayay ka xubna yihiin. Marka ma aan rabno in dadka Soomaaliyeed power loo sheegto. Powerka shalay la isu sheeganayo maanta waa baaba'ay power. Cid walba gurigeeda u xiran. Muqdisho ayaa la rabay in Farmaajo uu nabadeeyo. Waa Muqdisho keliya oo caasimadii la deganaa ah ayaa maanta dhibaata ka taagan tahay. Mar walbaba ummadii canshuurtooda la qaadanayay ayaan isxaan loo samaynin. Hadday mudaharaadayaan askar lagu soo dalbanaya, hadday wax samaynayaan la caburinaya. Marka taasna inuu Farmaajo ka tanaasulo, shacabkuna uu xor yahay. Maraykan uu ka yimid wuuna og yahay dimuqraadiyaddu waxay tahay, qof walba inuu mudaharaad samaysan karo oo nabadeed, laakiin qofka markaad caburiso wax walbuu jijibinaa. Marka Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajo, shacabka Muqdisho ha caburin. Qofku wuu bannaan bixi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin haddii askartu ay caburiso dadkana waxbay jijibinayaan. Marka ummadda u dah inay mudaharaadaan. Farmaajo, waxa kuu dhiman waa bilo yar, bilo yar. Secondly, waxaan kuu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta cid ku doonaysa ma lahan, sababtoo ah waxaa lagu arkay inaad waxqabad lahayn oo aad fadhiid tahay. Qofka markuu waxqabad lahayn oo wax soo kordhi karin, ha iyo maya oo midna dhihi karin, Farmaajo waxaa kuu dhanta mid ah inaad iscasisho, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waa in laysu keeno, waa in la nabadeeyo, waa inay ummaddu gacmaha isqabsadaan, waa in midka mucaaradka iyo midka muxaafidkaaba aad labadaba aad la hadli karto, aad soo dhawaysan karto. Ilaa dalka adiguma lihid, dalka waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka iskale. Marka walaalaha qaaliga ah, mar walba anuu idinkaga mahad celinaya sida aad noogu xiran tihiin 100%. Mar kaleento heestii Waayaha Cusub ayaa hamar idiin daari doonaa insha Allah. Waxayna isuga idinkoo mahadsan. Aamino Qurux, Cawl Cawl, Dahabo, dhammaan asxaabta, salaan gacankooya. Qof iyo cod xilligeeda lama joogo. Axmed Ducaale, Farmaajo Muqdisho ha nabadeeyo. Muqdisho Farmaajo nabadeey la yahay, Axmed Ducaalow. Marka qof iyo cod moqola la isku soo xiraa sida waraysiga dood wadaagta ah ee madaxtooyada uu ku qabsada Farmaajo. Dood wadaag waxaa u naqaanaa anaga Universal in la aado, Farmaajona madaxtooyadii uu ku qabsaday. Bal arag markaas qof iyo cod xaggee ku qabseen, Axmed Ducaalow? Qof iyo cod qof walba waa rabtaan, xaggee lagu qabanaa? Dood wadaagtii ayuu Universal TV tegi waayey Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudaa tegi jiray, Sheekh Shariifaa tegi jiray. Marka Axmed Ducaale, ina adeer, xoogaa waxaan ku leeyahay Farmaajo u sheeg Muqdisho inuu nabadeeyo. Qof iyo cod goormee aaday? Universal TV ma tegi kara Farmaajo, madaxtooyada dhexdeeda waraysiga looga qaadaye. Saas waaye Waayaha Cusub. Haye.
Waa idinkaga mahad celinaa mar walbaba sida aad fikirkiina wanaagsan aad mar walba usoo bandhigtaan. 100% waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum, qurux badan, ku soco, ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan. Intaas kadib, dadka waxaan leeyahay caay ma jirto, aflagaada ma jirto, laakiin dadku mucaarad iyo maxaafid adduunka dhaqan jiray oo ah adduunka dhan wuxuu ka suubsan yahay mucaarad iyo maxaafid. Qofkaad jeceshahay maxaafid oo tahay, qofkaad kasoo fogaato fikrad duwan tahay mucaarad tahay.
Si fiican.
Laakiin taas waa aragtida iyo macnaha siyaasadda keenayso, laakiin dadku waa wada dhasheen. Intaas kadib waxaan leeyahay ninkii la yidhaha Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay siyaasadda waa ku fashilmay. Aniga iyo fikirkeyga waaye. Farmaajo siyaasadda waa ku fashilmay. Maxaa yeelay dowladdii quruxda badneed ee dhisneed ee adduunka uu saas u wada daawanaya halalalalalalalalac laheed oo dadka dhan dhiiri gelisay oo dadka dhan hami gelisay oo dadka dhan dalkiiba loo wada loo maaragtay loo wada yaacay oo dowladda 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 lalahay, ninka dowladda ugu talagalay inuu lugaha qabto wuxuu noqday Farmaajo. Xasan Cali Khayre waxaa leeyahay waa mahadsan yahay. Waa ra-iisul wasaarihii ilaa iyo 60kii ugu cimriga dheeraay ee soo shaqeeyey dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey, ee waxqabadkiisa la arkay, ee daacad ahaay, ee waxaan ku dhihi karaa ciyaalkeena adduunyada ka keenay, ee waxaan ku dhihi karaa adduunya Soomaaliya hawada geliyey, ee deymihii lagu lahay ka dhiibay, ee u dadaalay, ee habeenii maalin usoo jeeday, ee sharciga shacabka Soomaaliyeed arkaayeen oo waxqabadkiisa meel walba u yaallo oo codkar ahay, ee dalkan astaahilo maanta inuu madaxweyne u noqdo waa ninka leeyahay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, dhulkan adoo ku sugaa, dhalinyaradu aday ku sugee, dalkay dadku aday ku sugaayaan. Wallaahi waa lagu darsada oo bilaahi waa lagu darsada oo tallaahi waa lagu darsada Xasan Cali Khayrow. Xasan Cali Khayre kadib dowladdii laba lugo isdaba dhigi la'da, dowladdii waa fashilantay, dowladdii waa fashilantay. Elba Xasan Cali Khayre habeen iyo maalin kusoo jeedi jiray shacabkaas macnaha iyo dadkaas masaakiinta inuu meel un gaarsiiyo oo waddankan meel un uu ka soo saaray ahayd. Marka Farmaajo wuxuu yiri ila shaqaysa, daad ila shaqaysayna waa ku tuuraa Farmaajo. Marka saasuu Xasan Cali Khayre u tuuray. Xasan Cali Khayre ma ahayn nin baahan, Xasan Cali Khayre ma ahayn nin waddanka inuu dhacan rabo, Xasan Cali Khayre ma ahayn nin tuug ah, Xasan Cali Khayre ma ahayn nin maaragta baahan oo wax raadinayo oo un lacag raadinayo ma ahayn. Xasan Cali Khayre Yurub guryaha kama tirtiraynin. Xasan Cali Khayre wuxuu ahay businessman uu ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Siyaasad fiicanna wuu la yimiday, wuxuu la yimid maxay ahayd waxqabad fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Alla ila shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ku taamayaan, ay jecel yihiin, ay u gurbaantumayaan waa inuu Xasan Cali Khayre madaxweyne uu dalka ka noqdaa biidni illaahi tacaala. Bixinta iyo kursiga in lagu fariistaana taas waa nasiib oo Ilaahay qofka bini'aadamka ugu talagala oo qofna aysan ka celin karin.
Sax.
Qof uu ka celin ama wax baro ama waxa baranin, kursigaas dii Ilaahay kuugu talagalay waa tegey. Haa, taas Ilaahay, laakiin dadaal ahaan, ka aragti ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay maanta ninka keliya ay astaahila inuu kursigaas ku fadhiisto ee shacabka Soomaaliyeed soo hor fadhiisto oo aysan u diidi doonin codkeeda, codkooda aysan u diidi doonin, oo iskoorka waxaan u malayn doonaa in la helo 1000 qofood oo Xasan Cali Khayre 180 xabal ah madaxweyne ku noqday. Waxaan u malaynayaa in la helo
275 waaye xildhibaanada.
275-ta waxaan qiyaasi doonaa shantaba iska dhaaf inay reer Farmaajo, xataa kasoo qaad konta reer Farmaajo ha noqoto, inta kale waxaan u malayn doonaa waxaa kuwaasa Farmaajo lagu tabi doono oo lagu tabayo justin now. Waxaan u malayn doonaa inay Xasan Cali Khayre ugu shubi doonaan biidni Illaahi tacaala, inay Xasan Cali Khayre soo dhaweyn doonaan. Xasan Cali Khayre dalkii dadkaay rabo.
Waa waqtigiisii, waa lala soo kaalmeeyey, waa lala soo shaqeeyey, wax badanaa lala soo qabtay. Hadduu ixtiraam leeyahay, hadduu astaxyo leeyahay, hadduu aqoon leeyahay, waxaan leenahay Farmaajo xishoo, waqtigaaga waad qaadatay, intii lagula qaban karo waa lagula qabtay. Shal waa lagu soo dhaweeyey, maantana waa lagu sagootinayaa, sagootinaa laguu suubinaa, waa lagugu banaan baxaa. Farmaajo naga tagaa la dhihi doonaa, saas kuma soconaya. Farmaajo waa ninka walaalkiis qamriga waxaa Xamar soo geliya ee keena. Farmaajo walaalkiis ayaa Xamar qamriga keena, konteenaro qamriya ayuu kasoo dejiyaa, ayadoo afka uu kasoo saaro koolo daantay oo yidhaa qamri ma ahna waa koolo. Dhowr maro lagu dhegana xataa uu Farmaajo yiraa loo daayo, wuxuu rabaa keensado. Ninka dhan ee fasahaadul Muqdisho ah oo fasahaadul Banaadir ah ee fasahaadul Soomaal ah waa ninka Xasan Cali Khayre la dhashay. Xasan Cali Khayr, Xasan Cali Khayre jecli, astaqfirullah, ee ninka la dhashay Farmaajo. Farmaajo walaalkiis qamriyow keenaa. Farmaajo walaalkiis ninka qamriga soo geliyo waaye magaalada Muqdisho. Shacabkow indhaha kala qaada, dowladoy arka, dadka musuq maasuqaan ka hortagayna qararac dhahayow arka. Xasan Cali baalka Maxamed Farmaajo walaalkiis qamriyow keenaa. Maxamed Farmaajo walaalkiis dekedow kasoo dejiyaa, beexaanimiyow oo ku shubaa, guri nin Caraba leeyahay oo magaalada leeyahay gurigiisa u geeyaa. Maxamed Farmaajo walaalkiis waddanka ha laga qabto, qamri iyo koolo iyo alkoolo iyo wax daran iyo budo iyo bakti iyo daraagis oo dhan uu keenaa. Reer Farmaajo fidno socoto waaye. War reer Farmaajahana laga qabto. War ciyaalku waa naga duleeyeen. War qamriyay keenaan, war xashiishay keenaan, war daraagiskay keenaan. War reer Farmaajahana laga qabto haddaanaa reer Muqdisho. War haddaanaa reer Muqdisho, reer Farmaajahana laga qabto. War xaa idinku dhacay? Dad shacab fiican oo wanaagsan oo qalbi xaaran oo kaal araga ahaydeene, war ma hurudiin? War maxaa laydinku aqriyay? War bustaa idin saaran muxuu yahay? War iska qabta gabdhihiin. Hoteelada habeenkii qamrigaa lagu soo siiyaa, daraagisaa lagu siiyaa, budaa lagu siiyaa, xashiishaa lagu siiyaa, qurnoo dhanay keenaan reer Farmaajo. War reer Farmaajo naga qabta, war naga qabta, reer Farmaajo qabta. Yaa Farmaajaa ka raali inuu walaalkiis qamri keeno, waddanka soo geliyo, walaalkiis inuu qamri keeno Farmaajaa ka raali ah. Farmaajo fidna socotaad noqotay, masaana waddanka lagugu aaminay. Aawo dowladdii? Maxaad haysaa? 2 bilood beesha Hawiye 2 bilood ay wasiir la'aan ahayn oo wasaarad la'aan ahayn oo ra-iisul wasaare la'aan ay dowladda xukureen, ay dowladda meesha iska degeed. Aawo wasiiradii lagaa sugaayay? Farmaajo meesha waxba ku maysid, iscasil Farmaajo, iska bax Farmaajo, intaa lagugu mudaharaadin oo lagu tuuriyeynin, tartiibkoo iska qulqul, boorsaha iska qaado.
Adoo aad u mahadsan maadaama aad reer Muqdisho tahay, adoo aad u mahadsan maadaama aad reer Muqdisho tahay, Farmaajona oo isir nacayb dadka qaar ku haayo, sida hadda wiilka yarka ee taliyaha ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalik, oo micnihii xabsi guri uu kaga yahay wasaaradda gaashaandhigga. See baad u aragtaa wiil yar oo wiilashiisa ilmihiisa ka yar ah inuu xabsi guri ka dhiga saacaddan, oo haddana wiil shaqaynayay taagnaay loo wada jeedo u ahaa? Marka haddii uu reer Muqdisho maalin walbaba mid ugaarsado, asagii suu ku badbaadaa Farmaajo? Ilaa ciidanka waardiyena reer Muqdisho waa 4 milyan, ciidanka waardiyeynayana waa wax yar oo dhowr dhowr kun ah. Dhowr kun maxay tahay? Boqollo waaye, boqolaal, may garatay? Marka reer Muqdisho soo uga fakana ilaa hadda wiilka yarka xabsigii uu ku yiri wasaaradda gaashaandhigga xabsi ku tahay, kama bixi kartid. Waxaan ogeyn in odayaasha reer Muqdisho ay hadlayn, ay yidhaahdeen Farmaajo banaanbaxyaa la suubinaa, wax walbaa la suubinaa, indhahaagoo shan ah. Farmaajo maalinta uu keeno askarta uu ku dalba ama booliiska ku dalbadana ay noqonayso sida uu rabo Farmaajo. Farmaajo wuxuu rabaa gacan lasuula tago. Farmaajo wuxuu rabaa hawshii markuu xalli waayey dagaal ha dhaco aan ka cararay uu taagan yahay. Ma garatay? In dagaal dhaco oo cararo ayuu taagan yahay. Laakiin reer Muqdisho sarahooda dudumi maayaan, ilmahoodana ku dhiman maayaan. May fahantay? Farmaajo asagaa madaxtooyada kasoo baxaa. Madaxtooyada maaragta cid uu madaxweyne u yahay ma lahan, cid oo mateli karana ma jirto, sababtoo waa khayr mas-uul ummadda Soomaaliyeed aan u kala xaq sooreynin. Wiilkaas yarka isir nacayb ayuu ku xirayay. Mi garatay? Waxaan ognahay Cabdirasaaq Caato oo adeer u yahay Farmaajo inuu marka hore jagada ka qaaday agaasimaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, mar labaad uu kusoo celiyey mujada.
Marka nin qabyaaladiista ah waaye Farmaajo, nin isir nacab uu ka buuxo waaye, cid uu jecel yahay ma jirto. Waad aragtay Axmed Madoobe waa neceb yahay, waad aragtay Siciid Deni waa neceb yahay, waad aragtay Xasan Sheikh oo neceb yahay, Xasan Cali Khayre oo neceb yahay, Sheekh Shariif oo neceb yahay. Cid oo wanaag u ahay mala Farmaajo. Marka keligii taliye waaye, keligii taliye in layska dhiciyo oo reer Muqdisho ay u midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan ayadoon xabad dhicin, wallaahi 40 milyan ayagoo wada cararaya madaxtooyada geli karaan Villa Soomaaliya. Soo ma ogid degmada Wardhiigley oo madaxtooyada ay ku taalo iyo degmada Howlwadaag iyo degmada Waaberi ayaa keliya ku filan, may garatay? Marka Farmaajo dadku waa ixtiraami waaye, laakiin waa la iska dhicinaa. Markaan waa la iska dhicinaa. Waxaa la yidhi ninay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Farmaajo sharci ma yaqaano. Mii fahamta, abaayo?
Abaayo iisu, marka waxaan rabaa inaan meeshan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, wiilka yarkaa waa ku xadgudubiyey, waana ku tagrifalayey. Adiga dad buu lahay maaragta ugu dan lahay, wuxuuna islahay maaragta dadkan intaa taabo bal inay hooy hadday ku dhihi waayeen hore ugu dhex dabaali mitaa aragta xilka ka qaad, kan dil, kan xeebsiga dhig, kan boob, kan dhacow islahay Farmaajo. Laakiin waa u socon la-ada, rag baa hortiisa taagan. Farmaajo rag baa la celcelinayaa oo maalin walba waxay leeyihiin wejiga Ilaahay hadduu tilaabo qaado toban toban anta Mareexaanka hoteelada dhooban isugu xiranan waxaan geeyaynaa abtooy salood iyo saqiiro iyo waxaan geeyaynaa afarka daayo isdayaysa ka tuurayna. Wallaahi bilaahi utallaahi, Farmaajo fidna ka taliye dad isla dhashay oo is rabo oon hadda waqti xaadirkaad isdiidanayn aad dhexdooda dabka aas-aasoosaa. Wiil hooya dhashayaad rabtaa in iskaa loo dilo, wiil hooya dhashaad rabtaa in adiga madaxaaga loo xirto, wiil hooya dhashaa rabtaa in adiga dartaa loo saliijiyo. Farmaajo, ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan yaa oo guri ku xiran aad doon saartaad tiri Kismaayaha laga tuura ha ka degtay. Yaa waan ku ogna, waan kula socona, ma biibin owliye ma ahayn wax camal maaragtay uma biibinin. Cabdirashiid Janan indha koray adaad sii daayay, macaa ilaalinaysay, lacagaad farta ka saartay, doonaad saartay oo waxaad ka dejisay Kismaayo, waxaad tiri meeshaas ii fadhiiso, indha korayaan soo qaba inaan dhahaynaa ciidan beenbeenaa meesha geeyaynaa si beesheena ay hubka u qaado oo dhaqaalaha loo geeyo oo meeshaas Mareexaniisanka uga dhaco oo dadka kalena aan ugu sheekeyn inaan jabhad nahay oon dowlad nahay oon iska celiyayna Kenya. Beenta Farmaajo, beenta intaasoo dhan been tahay. Hubkii dhan waxaad geysay iyo dhaqaalihii dalka Soomaaliya oo dhahay Geda iyo Galbahaarey iyo Cabuda qad ka daadisay. Farmaajo waa lagu og yahay inaan lagu ogeyn ha u qabin. Maalin walba waxa tignika la keeno, waxa hub la keeno, waxa daawo la keeno, Cabuud Waaq iyo Geda keliyaad geysaa, Gedo iyo Cabuud Waaq keliyaad ku shubtaa. Annagaa noogu sheekeyn indha korea la dagaalinaa Kenya na soo xaxabadayda iyo waxaasa noogu sheekeynin. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Farmaajo waa ku fahanay, filinkaaga waa fashilmay, gabdhihiyaa kula socdo, ragga aqoonta lahaa iska badaa, odayaasha iska badaa, dhalinyarada iska badaa. Farmaajo fashiluu ah. Farmaajo siyaasad meesha kuma haysid, dowlad meesha kuma haysid. Maalintuu Xasan Cali Khayre tegey, dowladdii laguu dhiibay ood Xasan Cali Khayre ka riday, aawahe aawe, maxaad ka haysaa? Aawe dowlad shaqaysa keen. Ilmiyaa la qalanooyaa, gabdhihiyaa dabaqee laga tuurooyaa, magaaladii maxay isbaara dhex taal, dadkiyaa la laynooyaa. Maxaa haysaa? Aawe waxaad haysaa? Amniga barow ka bixi. Aawe, aawe Farmaajo, maxaad haysaa? Maxaad meesha ku fadhidaa? Wiladaa aniga wiladaa hortaada soo saaraa jir, waan laga baxa, waana ka bixi doontaa. Aawe waxaad haysid? Waxaad haysid miiska soo saar. Farmaajo ii shashalaysan aniga intaan yaroo Turkiga kasoo tallaalad aniga ii salsalaaxin. Meesha waxaad ku haysaa Farmaajo? Waxba kuma haysid, waxaa ku haysid male. Farmaajo, Farmaajo fashilaa tahay, fashil. Walaalkaan qamriga u keenaa magaalada Muqdisho, fashilu. Walaashaan Facebooka ka caytantaa. War reer fa war waxaan waxay ahaayeen, bismillahi raxmaani raxiim, dadkaanoo kale in wax noolagu dhiibo maba ahayn. Ninka dhana madaxweynaha walaalkiis Facebook ka caytami oo walaalkiis qamriga keenayo oo ayaga asagu saan oo u yaallo midkaan oo nafa lahayn oo yahay oon siyaasad meesha ugu hayn. War waxa maxay ahaayeen? Wallaahi Saynab, waxaan leeyahay dadkaana dad u gashay ood ilmo u dhashay, Saynabay, xalaal calig xaal qaado. Kuwaanba haddaad wax u dhashay oodba kasoo horjeedo, Saynabey, wallaahi bilaahi watallah, waxaa istaashaa inay adoo nool jannada Firdawsa lagu xiro oo jannadaba lagu geeyo istaashaa. Wallahi Ilaahay kuu dhaxal, Saynabe. Ma kuwa hatanba Facebooka ka cabaaday iyo ninkan qamriga soo daldalay iyo odagan tacbeentaad maa ku hayda ma u dhexaydaa? Allah ku aruursay, Zaynabey, xaal qaado. Zaynabey, xaal qaado. Laakiin adiguna waxaad ku Sargaalkee oo Mursada meel la joogo, sargaalkee xaafada la joogo, magaca intaa loo diro message loo diro dhiga xilka iska midoo heblo xilka iska. Farmaajo, waxaan kuu sheegaa, dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu daraa tuugmo. Yaa digtoonow oo xoog waagi hore ahaa jirtay, laakiin hadda waxaa waaye waa ku tuugaa digtoonow, waa ku tuugaa sii jeeso aa hadda dadka la dhahaa, laakiin digtoonow oo xoog ah wallahi tuutaha ku taqana iska sii xabadda afka hora lagaaga bilaaba. Waa ogta maya yaa 10 jir Muqdisho jooga xabadda soo udidaa iska dhaha baasuuka udidaa. Ma garatay? Dadkaan xoog wax ku mara xeeladay leeyihiin iyo wax soo jiitay leeyihiin. Xeeladii waa kaa tagtay, waa kaa dhamaatay. Xeeladna ma lihid, aqoonna ma lihid, xeerna ma taqaan, xaqsoorna ma taqaan. Abar gudiraa kaa raysasaa ninkii ninka dilay ku tira cardil cardil Farmaajo waana dili. Wax aa qaba kartid meeshan habayraata ma jirto. Wiilashaan dhidhino masaakiinta ood qaarna xilka ka qaaday, ood qaarna xabsiyada aa xabsi guru ka dhigtan, yoomal fil ayaan waa soo baxaya haddaysan dhimanin. Kii dhintaa wallaahi Maraykan iyo Yurub inta ka dhexlan dacwo kaa dhigayna, wallaahi cadi, wallaahi bilaahi tallahi dacwo kaa dhigayna. Haddii wiil Mursada iska dharig xataa u dhinto, wallaahi bilaahi tallahi waan daaweynayna inaan ku dhaafayn. 30 iyo intaasoo looyaran kuu qabsayna, wallaahi adoon xabsiga Maraykanka cimrigaaga ku dhamaysay inta kaaga dhimo.
Aada u mahadsan tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxaan leeyahay oo kale, Hotel Weheliye, Hotel Weheliye 90-kii dagaaladii ahelka waxaa ku dhammaaday ugu yaraan 20,000 oo wiila ku dhamaatay Hotel Weheliye. Waxaa loo ilaaliyahay magaca Mursaday ahayd, Nasre Weheliye markhaatiyay ka ahayd. Ma fahantay? Maanta Nasre Weheliyo Mursada nuskeed qabto oo ayada magaceeda oo ay Mursada u dhinteen, inaysan Villa Soomaaliya dhex fadhiisato, ay Saynab horteeda fadhiisato, ay Mursada halkaas ku kala disho, ay Mursado kala ceyriso, ay Mursado dhexdooda cugta keenaan, ayadii habadda Caasho Shaacuro oo ayada dhashay yaa ay Mursado kala ceyriyaan. Annaga nama qabato. Caasho Shaacur waa islaamka qortay oo waayeela ah, anagu waxay kala dhihi mayno, laakiin eedda adiga waad fashilatay, Farmaajo camal fashilmatay. Caasho Shaacuure fashiluu aa tahay, annagu kuma rabno. Bilaashay ay kugu qatalmeen. Xasan Cali Khayraad lu goysay, Xasan Cali Khayraad irid ugu hor fadhiday oo iridiisa u fadhisay. Yaa tahay Abakar dib u noqo, yaa tahay Ayaansano dib u noqo, yaa tahay Dabuura dib u noqo, yaa tahay Hilibi dib u noqo, yaa tahay Habar Ceera soo gal. Waxaad fashilisay Xasan Cali Khayraad, fashilisay Xasan Cali Khayraad fashilisay. Saynabna waxaa fashiliyey Nasre Weheliye oon Abakar maya qof kale irid uga soo geliyey aa fashilisay. Adiga gabartaada Mursada waa kala dishiin. Wax allaale waxa aragtay sheega. Adiga Nasre Weheliye, Caasho Shaacuriye, Nasre Weheliye waa gabar iyo hooyadeed, labadaasaana Mursado kala dilay. Saynab iyo Farmaajona ayay kaa dadka ku diray, Xasan Cali Khayrana ayay kaa dadka ku diray. Labadaan ha laga saaray filada labadaan. Saynabay, haddaad wanaag rabta, Caasho Shaacuri iska soo bixiyo Nasre Weheliye, wallaahi iyagaa Mursado kugu diray. Farmaajona hortaadaa lagu jiidi doonaa, inta xumo dhaaxaad la kulmi doontaa. Iska bixi, iska bixi Saynabey. Labada biloodoo kuu dhimo walba aad tiri intaad filada ka carar, labada biloodoo kuu dhiman. Caasho Shaacuri, Nasre Weheliye waa kuwa Mursado kala dilay, waa kuwa Mursado kala ceyriyey, waa kuwa gabdhaha Mursada kaa ceyriyey, waa kuwa gabdhaha Soomaaliyeed kaa ceyriyey, waa kuwa ummadoo dhan kaa ceyriyey. Caasho Shaacuur iyo Nasre Weheliye iska bixi.
Aada u mahadsan tahay.
Iska bixi Caasho Shaacuur iyo Nasre Weheliye, iska bixi.
Aada u mahadsan tahay.
Wallaahi waxba kuweey Nasra wiilasha Mursado kulay hotel Weheliye inaad Ismaaciil halkaas jooga aad maanta ku digataa warkaaga waa kula soconaa, waa kula soconaa laftadeeda.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waxaa waaye
Maanta xildhibaan isu soo sharaxday, wallahi inaan xildhibaan Abakar iska dhaafo, xildhibaan Soomaaliya iska dhaafo, xildhibaan xataa ammaanle xataa inaad aad xildhibaan ka heli ammaanle oo laf yar xataa aan ka heli maysa xildhibaan iska dhaaf qof kale inaad matashido. Yaa jacaylkii iyo Nasre Weheliye sida lagu jeclaay oo Mursadu kuu jeclaay oo Abakar kuu jeclaay oo Xuseen Codweyne Abakar kuu jeclaayeen, maanta kuma rabaan. Nasrooy, dhuuni raacaad noqotay, dhuuntaada keliya aad raacday, hayin raacaad noqotay. Saynabaad waxaad u noqotay maxay staff u noqotay, iridaad u fadhiisatay. Qofaa adiga rabin sooma geli karto, qofaa habartaa aysan rabin sooma geli karto. Adiga habartaa dadkaasaas u gasheen, dhuuntaad u gasheen. Caasho Shaacuri Saynabay.
Waxaan ku idhi xabiibti, adoo mahadsan, horta waxaa loo baahan yahay annaga ka famiil ahaan, hoos ahaan, maaragta wixii eeda oo la tabanayo ama first lady iyo dadka ku xiran ayadii oo gabdhaha ah.
In si gaara horta baaq loogu diro, annagoo aad iyo aad uga raali gelinayna ummadda Soomaaliyeed inayna maqlaan. Annaga First Lady Marwe Saynab waa ina adeertay, waa ina adeertaa, ma garatay? Caasho Shaacur waa habarartay, waa habareertaa, waa eedadaa, waa eedaday. Nasre Weeliye waa walaashaa, waa walaashay. Weeliye Maalin ayaa dhalo magac lahaa, Allah u naxariisto. Marka waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. In wax walba aan xallino oo annaga ka famiil ahaan ama ka gabdhihii beesha ahaan, dal iyo dibad, inaan si gaar u hadalno, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raali gelino, sababtoo ah qaladaad fara badan ayaa jira. Qaladaadka laakiin waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaa. Wixii qaladoon u jeedno, waxaa habboon in aan marka ugu horeysa aan ayaga la hadalno. Adoo aad iyo aad u mahadsan, waa dareemi karaa waad isceli weysay, waadna ku mahadsan tahay. Qofka markuu kartida uu ka bato, wax walba wuxuu rabaa in uu sax ka dhigo. Marka waa ku dareemi karaa geesinimadaada iyo kartidaada iyo dadaalkaada iyo inaad habeen iyo maalin usoo jeedo sida ay beeshaada horumar ku gaari lahayd. Waa dareemi karaa xanuunka ku hayo, waa dareemi karaa, waa kula qaybsanaynaa. Taasna annagaa cimaamad ku saarnay, ayagana waa lala hadli doonaa. Waana kaaga mahad celinaa sharafta iyo wanaagga iyo qiirada iyo saa dadkaagii aad ugu tilmaamayso in 3 iyo 9 ay hal yihiin, in 3 iyo 9 aysan kala baxsanayn. Waa dareemi karaa, inkastoon eedaynayno xildhibaanadana matala, lixda xildhibaan ee lixda jufo ee Mursala matala, xildhibaan Musif Dhuxulow oo beesha Habar Ceene matala, xildhibaan Xasan Macalin oo beesha Abakar matala, xildhibaan Xuseen Iidow oo beesha Habar Adinla matala, xildhibaan Naciimo oo beesha Daguure matasha, xildhibaan Cabdiweli Qanyare oo matala beesha Hilibi, iyo maxay ahayto isheeg, xildhibaan Marya Cariif oo beesha Cabdilla Sabdi matasha, iyo senatarkeena, Senatar Cabdi Dhuxulow Dhagdheer. Waxaan annagu aan rabnaa in ayagina matalayay maxay la aamusan yihiin? Ilaan annagii dad baana matala, maxaa aamusayay ayagii? Dhibaatada taagan waa u jeednaa. Nimanka kaleento oo xildhibaanada ama gabdhaha kale oo xildhibaanada kartidooda meel kusoo istaagaan, kartidooda ayay haddii qofkooda qalad lagu suubiyo ay ku hadlaan. Marka maxaa ayaga haya? Maxay la hadli la'yihiin? Xildhibaanka adiga ku matala ee Xasan Macalin, xildhibaanka adiga i matala ee Muusif Dhuxulow, maxay la aamusan yihiin? Xanaanay, Xanaan xabiibtiyey, waxaba wax walba ka daran qofka noo doodi kara waa xildhibaanka noogu jira baarlamaanka federaalka ah. Maxay xildhibaanadan u aamusan yihiin? Waxyaabo fara badan oo qarayno oon la aamusana ayaa jira. Mii fahamta, xabiibti? Marka waxaan u baahannahay xildhibaanadeeni dhib walba waa u jeedaan, mid walba waa aamusan yahay. Hadduu aamusan yahay, xildhibaannimada ha iska wareejiyaan. Marka runta laga hadlaa, lixda xildhibaan eena matasha mid noo hadlaayo ma jiro. Lixda xildhibaan qayb waxaaba la dhahaya mucaaraday ahaayeen. Mii fahantay? Qaybta kaleento maxay u hadli la'yihiin? Ilaa kuwa dowladdaanay kasoo horjeedaanba. Mii fahanta, abaayo? Waxaan kaaga wado yah, xildhibaan Cabdiweli Khayare iyo xildhibaan Xasan Macalin iyo waa xildhibaanada kasoo horjeeda ee dowladdan, ayaga inta iska dhig, laakiin kuwa dowladda taageerayay maxay u hadli la'yihiin? Marka waxyaabo fara badan oo beesha oo qalada oo la tabanaya ayaa jira oo shacabka ay tabanayaan. Toddobadeena xildhibaan, senatarkeena waxaa la rabaa, gabar baana laga dilay, gabar baa dabaq laga soo tuuray, dhibaataa beeshii ku dhacday. Xildhibaan hadlaaya oo meel soo istaaga male. Waxaa la yidhi gabadha waxaa loo idmaday inay afaarahooda ay micnihi mas-uul ka noqdaan xildhibaan Muusuf Dhuxulow iyo xildhibaan Xasan Macalin. Ilaa iyo hadda warcad ma hayno. Marka dhibaatadu way fara badan tahay. Saas ay tahay, waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaa. Marka taas si gaara ayaan uga hadli doonaa. Waadna ku mahadsan tahay. Markaan aragno xildhibaanada kale ee dadkooda u doodaya, waa ka maseernaa. Xildhibaanada kale dadkooda waa u doodaan, dadka ay kursiga ku matalayaan, laakiin annaga kuwayni nooma doodaan, waa isqariyaan. Maxay laisu qarinaa?
Nadiifo, horta waa mahadsan tahay. Xildhibaanada haddii Xasan Macalin iyo Cabdiweli Khayare warkooda la yeeli lahaa, maanta dhibkaa nagu dhaca maba ku dhici lahayn. Inaan ayaga raacnay axsan ee.
Waa run, ayaga in lagu daba faylo Xasan Macalin iyo Cabdiweli Khayare, waa runta.
Inaan maalinta Xasan Macalin oo ka gadooday Farmaajo, ninka Cabdiweli Khayare ay ka gadoodeen, ay arkeen niman aragti dheer waaye, nimankaasa lasoo celiyaan leeyahay. Xildhibaanada lasoo celiya ayaa lagu daro, waa niman aragti dheer, sida aniga aan rajaynaya, aan dayahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo billahi watallahi, maalinta iyaga ka gadoodeen, hataa ka gadoodi lahayd, maanta waxaa ahaan lahayd dadka ugu cadcad magaala.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhulka nagu jeeday kuwa dhulka, waxaa dhulka nagu jiiday kuwa maxaafidka u noqda Farmaajo.
Aad iyo aad. Maya, labadooda hadda beesha Murursade waxaan u sheegaa, Xildhibaan Xasan Macalin in la soo celiyo, Xildhibaan Cabdiweli Khayre in la soo celiyo, inta kale laakiin kuwo cusub lagu bedelo, sababtoo ah kuwan mucaaradayba ahaayeen.
Halaga bedelo.
Ha, nacam.
Xildhibaankii sanatarka waa sanatarka iyo Cabdiweli iyo Xasan Macalin Baraawo waa la soo celiyo, laakiin shanta kale qashinkaa lagu daro.
Annaga waxaan rabnaa xildhibaanadii mucaaradka ahay. Yaa mucaarad ahay? Cabdiweli Khayare iyo Xasan Macalin, labadaasaa mucaarad ahayd. Inta kale muxaafida, inta kale.
Cabdiweli Qanyare Afrax iyo Xasan Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Dhagdheer, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, wax badanaad qabateen, waa laydinkaga mahad celinayaa, waana idinkaga mahadcelinaa, waana mahadsantihiin. Fiifaan idin leenahay, gooheedaan idin leenahay, hore u socdaan leenahay. Xasan Macalin FIFA, Cabdiweli Maxamed Qanyare FIFA, Dhegdheer FIFA. Laakiin shanta kale oo Farmaajo maaragtay u ololeehaysay oo taabaca Farmaajo taageersanaayeen, qashinkaa lagu darayaa, la soo celin, yaa la soo celin.
Annaga waxaa waaye xildhibaano cusubaan rabnaa, sanatar cusubaan rabnaa. Xildhibaanada, labada xildhibaan, Cabdiweli Khanyare oo afkiisa ammaan laga helay, Xildhibaan Xasan Macalin oo afkiisa ammaan laga helay, guuleysta ayaan leeyahay. Labadaas xildhibaan anugu waa taageersanahay, labadaas xildhibaan. Laakiin xildhibaanadayni kale maba hadlaan. Xildhibaan Gaafo baa jira. Xildhibaan Gaafona waa u mahad celinaynaa, waa xildhibaan mar walbaba indheergarad ah, qof waqti badan soo shaqaynaya ah. Asaguse 40 sano looba xildhibaan noqday, ma garatay? Oo eed maba ku dari karnaba asagii, may garatay? Hadduuba ku cusub yahay, laakiin xildhibaanadii 40 afarta ka horeysa xildhibaano soo ahay dhibkeeday leedahay. Marka gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogaa, waa ka raaligelinaynaa inaan waxyaabahayna hoose ee privateka ay aan ka hadalno, laakiin wax waxaa la wixii la qariyo banaanka la yaalaan, wax la qariyo banaanka yaalaan. Marka waa ku mahadsantaha Sharafey, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Annaga dhanaan wadaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa waaye beel walbaba xildhibaanka ku matalaya kursiga waxaa loo baahan yahay 4-tii sanaba in isbeddel uu sameeyo. Xildhibaanka hadduusan dhaqdhaqaaq u samayn karin oo beeshiisa u hadli karin oo beeshiisa meesha ay dhibaatada ka heshata ile dowladda asaa ku matalaya aan dowladda ula hadli karin, dee ha iska baxo, mid kaloo cusub ha yimaado oo beeshaas matali kara. Anigu waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Mahad Salaad. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah xildhibaanadaas iyo Xildhibaan Calagow waa badan yihiin, Xildhibaan Cosoble, iskuma soo wada koobi kara magacyadooda. Laakiin xildhibaanku markuu dadkiisa u dooda xaq buu u leeyahay. Laakiin xildhibaan muxuu ka yahay markuu shib iska yahay, dadkiisa dhibaateena shibuu ka yahay? Waay, maxaad marka aad xildhibaan noogu noqotay? Marka afaarahaas mar kalean ka doodi doonaa. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow, soo dhawow walaalkay, ku soco. Waqtigan waa igu dheeraada, ku soco, raalli noqo.
Salaamu calaykum Nadiifa, waan ku salaamaa, baa ii waran.
Abaay, aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow xabiibti quruxey, ku soco.
Soomaaliya oo dhan waan salaamaa. Waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, horta dowladdu ma ahan, waxaan waa siyaasad. Farmaajo wuxuu hayn karo wuu soo haay, wuxuu suubin karo wuu suubiyey. Waxaanayti waa siyaasad, ma aha inaa kursiga qof qabiil uu leeyahay. Ma fahantay?
Sax.
Haye, arag wixii uu wixii maxaa la dhahaa, Ismaaciil Yar muxuu hadlayay? War adiga qofki rabtaa ku fiiri, qofka qabiiluu ku xiran yahay, hadduu rabo xataa isiguu soo salaami karaa qofkan.
Aad iyo aad.
Qabiilka rabaa soo salaami karo, ma ahan heeraa soo salaamtay inuu la hadlo. Abaay macaan, waxaas waxaa waaye waxyaalo kala. Farmaajo waxaan dhihi lahay intay waddanka uu nabad noo qabo ha iska raali ahaado. Kolba taa u jeedo madaxweynihii, ra'iisul wasaare, waxaan u malayn doonaa laba qabiilaa qaadanayso un. Waxaan waa siyaasad, ma fahamtay?
Waxaa iskale madaxweynenimada sida hadda la qorsheynayo Hawiye, ra-iisul wasaarahana waxaa iskale Majeerteen ama Ogaadeen. Jaa waa la qorsheeyey haddii oy ku guuleysto, micnihii maadaama hadda saadaalintu saas ay tahay, ya ra-iisul wasaarenimadana waxaa iskale Puntland ama Jubbaland, ma fahantay? Haddii madaxweynenimada ay kusoo baxaan beesha Daaroodna, annaga ama Majeerteen ama Ogaadeenna sacabkaan u garaacaynaa. Hawiya ra-iisul wasaaraha qaadaa. Ku soco xabiibti. Marka walaalaha Soomaaliyeed, mar walba anoo idin jecel kal iyo laab, marmarka qaarkood waxaa waaye xoogaa hadal waxaa layidhi waa margay, hadalku waa jiitamaya, idinkaga raaligelinaya. Qof walba oon micnihii aan soo qaadanay naga raali noqda.
Qof walba oon sheegnay magaceeda ama aan soo magacawnay ma jecleen, laakiin mar walba way dhacaan. Raaligelin ayaan ka dhiibaynaa waxyaabihii dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, ninka ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara taageera. Ninka aan isir naceybka uusan ku jirin, Farmaajo isir naceybaa ku jira, ha laga cararo. Isir naceyb inuu ku jiro waxaan anuu ka sheegaa maaha, waa wax la arkay, wax qof walbay aragto waaye. Qofka markuu isir naceyb ku jiro waa laga cararaa. Aniga waxa waaye Hawiye iyo Daarood walaalahay waaye, laakiin Farmaajo isir naceybaa ku jira, nin isir naceyb ku jira waaye. Marka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan musharaxiintiyo idil oo ugu horreeyay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hadda iska casilay xilkan Xasan Cali Khayre. Waa laba Xasan, ya laba Xasan halkan baan ka salaamayaa. Sheekh Shariifaan salaamayaa, madaxweynaheyni aan xilliga kumeel gaarka, iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Gaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Cumar Cabdirashiid, waa waqtiyada ugu dambeysay. Marka musharaxiintii, Cumar Cabdirashiid waa sharaxan yahay, aan u duceyno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana sharaxan, xisbiga Wadajir guddoomiyihiisa, oo isagana maasha Allah oo aan leenahay. Inta hadda bannaanka taalla waa shantaas: Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shantaas ayaa bannaanka taalla. Marka shantooda in kii Ilaahay kusoo saaro ama kii Ilaahay ku guuleeyo inaan la shaqayno. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladaan ku nool nahay ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay, laakiin isir naceebka in laga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu daysado. Madaxweynuhu soo noqday, qabyaalad iyo qabiil gooniyana ma uusan wadan, Soomaali waa u sineed. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif madaxweynuhu soo noqday, qabyaalad cidna kuma soo dhawaysanaynin, cidna kuma ceerinaynin. Annaga waxa waye qof walba wuxuu yahay miiskaan dhigaynaa. Waxay ahaayeen madaxweyneyaal u taagan Soomaalinimo, Hawiye iyo Daarad isku wada. Farmaajo madaxweynuhu noqday, wuxuu noqday qabyaaladiiste, wuxuu noqday keligii taliye, wuxuu noqday in ummadda Soomaaliyeed ay ka cararto. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare uu soo noqday, qabyaalad wuu ka dheeraa. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin Soomaalinimo u shaqaynaya. Cumar Cabdirashiida ra-iisul wasaare ahaa, nin wuxuu ahaa qabyaalad ka fog, asagoo qabyaalad iyo isirnaceyb ku dhaqmaaya ma aanan arag markuu ra-iisul wasaaraha u ahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, qofka hadduu qabyaaladiista yahay ka carara. Farmaajaha laga cararo. Waxaa looga cararaa waa isir naceyb. Reer Muqdisho neceb yahay, wuxuu neceb yahay wixii kasoo jeeda, Allah u naxariista, Caydiid, waa beesha Habargidir, jacayl uma qabo. Wuxuu neceb yahay Salaad Gabayre, Allah u naxariisto, oo ahaa beesha Abgaal ama Mudulood. Wuxuu neceb yahay ninkii USda sameeyey, Cali Wardhigley, oo kasoo jeeda beesha Mursade. Wuxuu neceb yahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo kasoo jeeda beesha Harti. Marka waxaan idiin sheegaa, iyo weliba maxay ahayd, wuxuu neceb yahay ninkii la dhihi jiray ee kasoo jeeda Ogaadeen ee ahaa Cumar Jees. Marka Farmaajo qabiiladaas waaba iska ilaaliyaaba. Waa Murusade, waa Mudulood, waa Habargidir, waa Majeerteen, waa Ogaadeen. Waa shanta qabiil oo mar walbaba oo isir neceb ku suubiyo. Annagu laakiin dadka walaalahayna ee beesha Mareexaan nacayb uma qabno, laakiin Farmaaja cuqdadaysan, cuqdaana dilaysa, dadkaasna waxba kama qaadi karayo. Farmaajo, cuqdada iyo isir nacaybka aad qabto waa la tegay, bilo yaraa kuu dhiman. Annagu haddaan nahay reer Muqdisho, bilaha sirkaa waa ku sugaynaa, wax dhibaataana ma dhacayaan. Laakiin isir nacaybka iyo dadka aad la beegsanayso, Xasan Cali Khayre isku beel yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin, maxay ahayd, Siciidani isku beel yihiin, Axmed Madoobe isku beel yihiin, naga ilaali. Waa danay adiga kuu tahay, danbay adiga kuu tahay. Iyo Qorqoray isku beel yihiin ama Habargidir, Murusade, Abgaal. Is ilaali Farmaajow, Farmaajo is ilaali, isir nacaybka iyo cuqdada jooji. Annaga reer Muqdishaan nahay, qabyaalad ma naqaano. Qof walba waa walaalkeen, sacabkan saas ugu garaacnaa. Laakiin adiga waxaa kaa batay xaasidnimo, isir nacayb iyo cuqdo iyo dadaad ka aarsataa rabtaa. Mana kaa yeelayno Farmaajo, kaa yeeli mayno. Madaxtooyada adaa ka cararaysa haddaa isir nacayb nagu bilowday. Walaalaha Soomaaliyeed, anoo aad iyo aad idinku mahad celinaya, koolka ugu dambeeyey ayaan siinayaa walaalkay, waana soo gebagabeynaa. Idinkoo mahadsan, wixii qalad ahoo naga dhacayna ka raali noqda. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar kale.
Waxaan idin leeyahay, wixii qalad naga dhacay cafi iyo masaamax, wixii qalad dhacay cafi iyo masaamax. Horaha loo socdo. Isirnacaybka Farmaajo iska celiya, qabyaalada kuweyne iska dhiciya Farmaajo. Saas waaye waayaha cusub. Shiina Akhyaar iyo Phillis halkan baan ka salaamaa. Waayaha cusub. Aad baan idin salaamaa kal iyo laab, qalbigaa ku taalaan, waa idin jeclahay. Habeenimo wanaagsan, kulanti dambe oo xiiso badan.